Dad guursaday gabdhahayna dhib badan ay kala kulmeen. Carruurta markay waaweynaato waxaa leeyahay gabdhihii habarta tumaasha dhashay, gabdhihii habarta boonta dhashay. Yani marka maba qababa in la isguursadaba, waayo ubadkiyaa dhibka lasii kulmaayo.
Marka xalba maahaba.
Xalba maa in la isguursado. Aniga maba qababa in la isguursado aniga. Ha, waayo fiir, naf dhan oo nool haddana sii ciqaabmayso alle habartiisa saas.
Baahi loo qabana ma jirto in la isguursado.
Ma jirto. Ani saddex reeraan leeyahay, baahi kalena ma qabo. Xawad haddaa tiraa gabar cal madaxweynaha kusiyaa tabar uma hayo.
Kuwayga ugu filan.
Ha, kuwa igu filan.
Aad iyo aad.
Ha, saddex.
Ilaahay ku barakeeyo.
Amiin. Saddexaan qabaa oo kulli ilma adeerna. Midda ugu dambeysa adeerkii haddii siiyey sanadka hore.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamij. Soomaalidu sida muuqata waxaad moodaa dhaqankii miyiga ka jiray ee ahayd inay ku hardamaan biyaha ceelka iyo wax walboo la xiriira noloshii xoolaha, ayaa sidoo kale waxaa jira hardanka magaalada oo noqotay in lagu hardamo xilalka dowladda iyo siyaasadda. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, oo intiina taqaano way taqaanaa, inta kale aan aqoonina waa nin haldoor ah oo ka mid ah xildhibaanada ugu mudan baarlamaanka dalka. Waxuu soo galay sanadkii 2009-kii. Xildhibaan Yuusuf Xayle wuxuu caan ku yahay taakulaynta dadka tabaalaysan, gaar ahaan bulshada uu kasoo jeedo oo ah bulsho markay muuqato xagga awoodda siyaasadeed iyo fursadaha dowladnimo aan wax badan ka helin taariikhda Soomaalida. Xildhibaan Yuusuf Xayle, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, runtii muhim bay ii tahay. Waana ku faraxsanahay inaan nin haldoora tahay oo halyeey oo maanta Soomaalidu taqaano oo bulshadiisa u dagaalama, xaqoodan u raadiya, taakulayn weyn u sameeyo. Ugu horeyn bal iga sheekee, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale waa kuma, barbaarkaagii nolosha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan aada umahadsan tahay, aada ugu faraxsanahay inaan galabtaan Noolaata ka mid noqdo dadka kasoo hadla. Hadalkaaga wuxuu gelinaa dhiirigelin iyo faraxtin iyo soo jiidasho aada u wanaagsan.
Waa istaheshaa.
Aada umahadsan tahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadihii 76-dii, 77-dii. Meel waxaan ku dhashay la yiraahdo degmada Yaaqshiid, xaafadda Basiibka Tokyo. Agoonnimo ayaan ku koray. Waxaan ahayn saddex wiil iyo gabar. Hooyada ayaan soo korisay. Wiil iyo gabar waa iga weynaay, wiilna waa iga yaraay. Aabbahay markuu dhimanayay ma garan, da-da igu xigta ayaa umusha lagula jiray. Barbaarkii iyo koristii hooye ayaa sabab u ahayd iyo adeeryaalo oo aabba la dhashay. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray, sida la ii sheegay, kawaan bari. Nin xirfadlaha oo biraha ka shaqeeya ayuu ahaay, oo biraha afeeyo oo midiyaha tumo ahaa.
Waay, oo kawaanka ka dhex shaqeeya.
Kawaanka ka shaqeeyo, hilibka kawaanka xoolaha lagu qalo midiyaheedu samayn jiray. Asiga nin walaalkiisa oo isna dhintay iyo nin kale walaalkiisa, saddexay ku ahaayeen. Asiga Ceel Jimcaale la dhihi jiray, walaalkiis Cumar Jimcaale iyo Barre Jimcaale iyo nin kale ilma adeer ahaayeen oo la dhihi jiray Abuukar Faroole ayaa la shaqayn jiray. Falaan Cabdi markuu aabba dhintay, hooyo waxaa dumaalay adeer Cumar Jimcaalaa dumaalay. Lacag 30 shilin ah ayay hooyo u qoreen adeeryaashii booskii aabba maadaama uu ka shaqayn jiriyey. Adeerka hooyo gabar bay u dhashay, gabadha way joogtaa. Hooyo dugsi na geysay xaafadda ku yaalo, Macalin Cumar Xasan la dhihi jiray, waa dhintay, Allahu naxariisto. Barbaarkii nolol aada u adag aan ku barbaarnay oo aada u xanuun badan. Gabadha noogu weyn Sayna baa la yiraahdaa, gacan weyn ayay na siisay. Waxay Xamarweyne ayay aadi jirtay, bacaha ilmaha wareejiyo, kawaanku wareejiyo iyo noloshaas u raadi ahayd. Habeenkiina hooyaa muufo dubi jirtay, muufada la dubi jirtay. Subaxdiina hooya waxay gedi jirtay qudaarta iyo hilibkii gedi jirtay, Siinay kasoo qaadi jirtay.
Waay, marka Sayna baa idiin soo qaraabi jirtay.
Siina baa bixi jirtay.
Qaraabka magaalada bacaas qaybinaysa.
Bacda oo lagu gato. Kabacdii waa annagaa soo rooraanay, annagaa nagula daray shaqadii. Dowladda markay dhici rabtay 88-dii ilaa 89-kii, Xamarweyne aan nala geyn jiray bacaha iyo looskii aan ku wareejin jirnay. Dowladdii aa dhacday. Dowladda markay dhacday waxaa noola qaxiyey magaalo oo hooyaday kasoo jeedo.
Oo Shabeellada Dhexe ku taalo oo la yidhaha degmada Runirgood ayaan qaxi aan kasoo laabanay, xaafadii aan kusoo noqonay. Aniga waxaan bilaabay markaas iibinta wargeyska, wargeysyada magaalada Muqdisho kasoo baxaan iibin jiray, Sancaan ku iibin jiray. Waxaan si gaara oo qaasa ugu mahad celinaa Maama Biibto oo noo qaybin jirtay. Waxaan kaloo ka shaqayn jiray bugaagta jaceylka oo aan wareeji jiray, ay qori jirtay Falastiin iyo Dhicis nin la yiraahdo saaxiib bay ahayn, iyo nin Biibay la yiraahdo. Noloshaas anuu ku jiro, nin saaxiibkay Cusmaan Waryeen la yiraahdo oo ku lahaa Sanco meel maktabad iyo waxaas igula taliyeen inaan iskuul iyo waxbarasho aado. Kadib iskuulka Al Cimraan galabtay dhigan jiray. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay arkeen firfircoonadeyda iyo soo barbaariyeen, sidii aan joornaalkii iyo waxbarashadii ku waday. Daalaadhicis iyo wareerkaas ayaan uga baxay iskuulkii sare.
Waa dalkuna nabad maahan.
Dalku nabad noocolaada ka jirto. Dad badan waxaan isbarana marka dhalinyaro ahoo, maadaama markaas wadaadada iyo waxaas u badnaayeen, meel maktabad Imaam Shaafici la yiraahdo ku taalo meel Kalyuni oo joogi jiray nin waxaa furay Cabdullahi Macalin Mukhtaar dhihi jiray. Waxaa joogi jiray nin Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, Cabdiraxiim Muxsin, nin dhintay oo saaxiibkay ahaa oo Maxamed Aweys Jaani la yiraahdo, suldaan xildhibaanna soo noqday. Jaani markaa saaxiib gaar ahayn, ii sheekeyn jiray, ila hadli jiray.
Kee waa kaas, ninkaas kuma?
Maxamed Aweys Jaani la dhihi jiray.
Jaani.
Silciso waxay qabiilahaan wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Ma ku dhiiri karin inaan idhaahdo Tumaala.
Yaraantaadii intaasoo dhan oo Soomaalida la nooshaa.
Basiibka markaan kasoo baxo wargeyska gedi jiray, waa dhudhuuma jiray, waa ordi jiray. Maalin joornaal anuu wado gadaayo, nin dhintay oo sbebarta school ahaay ka shaqayn jiray Maalkalyoni aa yiri, "Cunugaa cadgaalgalo waayo," oo dhah. Marka waa isku naxa. Marka waxaan ere nin adeerkayaan u sheego, asna dhintay oo nabadoon ahaa ayaa u la dhihi jiray. Wuxuu yiri, nin Kilimanjaro ka shaqeeyo oo Raaga Tagoo la dhaho oo Caysla ah oo Xasan Cali u tag, waxaa dhahdaa adeerkaasa adeerkeeya waa nin deegaankan kasoo jeedna, aabahay iyo kulli yaqaan. Waa u sheegay ninka u tago, wiilkaan adeerkiisaan ay dhaaf u dhah.
Marka ninaa is hayseen oo dhalinyaradii ka mid ahayd miya wax iibinaya markuu leeyahay?
Maya, nin dukaan gadaa, nin weyn waa dhahayo ay handada hadda oo dhinta loo naxariista. Ninkaas odagaa marka iga celiyo, adeerkiisaan ahay, waa joogaa raagihii, weli uu nool yahay, waa jufada aan ku dhiigana hadda. Alcumuum, Maxamed Aweys Jaani iyo rag badan way baray, wadaad Sheekh Xuseen Koofi la yiraahdo way baray, Ismaan Horeel way baray, nin Taabid la yiraahdo hadda ku nool magaalada Sweden way baray. Dhalinyarada ay wada bareen, dadkii ay wada bareen. Way dareemsan yihiin ilaan qabiilkaas ka dhashay, laakiin si lagu qanciyo oon usoo tufo aa maqan. Suuqbacadaa la geeyey, culimmadii lay baray, Sid Caligaan is baranay oo WFP u shaqeeyo oo nolol wanaagsan ku jiro heer een waa is baranay. Wargeysyada marka dadka oo levelka sare aan u geyn jira, marka aan geyn jiray guriga Xuseen Xaaji Bood, Mawlaca Sheekh Muxudiin aan geyn jiray. Waxaan u geyn jiray nin dhintay oo ahaa engineer Mashaleyste, waxaan u geyn jiray Shafti nin dhintay, waxaan u geyn jiray Biyonda loo naxariistay, waxaan u geyn jiray magaalo dhan aan geyn jiray.
Khiyaarta magaalada.
Khayaarta magaalada geyn jiray. Waxaan u jeclahay marka guriga oo engineer Mashaleysta oo kale quraac iyo cabitaan iyo nin meel walba.
Waxaan malaynaa Mashalayste buundada Beledweyne maruu dhisaayo, Beledweyne aan ku baranay.
Waxaa uu dhintaa hadda loo naxariisto.
Buundadu dhisay,
Meel walba siibaan kasoo bixi jiray. Marka subaxda isbarmuuta iyo alaab iyo diyaara meesha u arkaa. Gabar Rooma la yiraahdo qabi jiray oo dhimatay, iyadana loo naxariisto, wargeysyada u geyn jiray, Nationka wargeysyada u geyn jiray. Waxaa kaloo sidaas oo kale Daar Jimcaale la yiraaho, odayaasha waa isla ku jiro, wargeyskaan u geyn jiray. Si dhalinyarada ii wadwadeen, dad badan ay bareen, Sheekh Cabdimajiid nin la yiraaho ay bareen oo indhoola. Ninkan waxay dhaheen nin fiican waaye, maaragtay, waa warigaas ka shaqeeyaa, qaraabada waaye. Weli ma afka ma lagu bayaanin karo qabiilkii.
Waay, xitaa talama sheegaya intaas.
Anigana ma sheegi karo ciddaan ahay. Marka waa la socdaan asli nimankaa maxay kaa rabaan? Ay, fari bari.
Waay, muxuu qabiilkuna muhiim u yahay is leedahay oo qasab ay tahay
Ma inuu muhiim yahay, inuu muhiim yahay ba ma igu jirto, laakiin se inay ogaadaa dhibowso dembi ila tahay.
In la ogaado oo argagaxsanaha inaan tumaala in la ogaado waxay igu tahay fajacay igu tahay.
Waay, xildhibaan, halkaas noo jooji. Waxaan ku noqonaynaa goormay dembi noqotay marka inaad tiraad tumaalaan ahay. Bal iga sheeg gurigaaga see looga aaminsanaa waxa tahay?
Hooyo qabiilka ay ka timiday iyo deegaanka ay ka timiday waxay ahaayeen dad oo wanaagsan. Marka mar walba waxay dhihi jirtay, hooyo, dad maxaa tihiin bin calero ka yimiday, waa islaa tihiin, aniga Rungoodaan ka imiday, Daawudaa tihiin. Calashaan mar walba way naga ilaalinayso waxaan oo dadkan ay waa si wanaagsan inoo barbaarinayso. Rumaantiin hooyaday dadka ay ku dhiigaheeday amba ay ku qaadaan heeday Isaaq Daawuday ahaayeen, Suuf Cali ahaayeen, Calguduud Suuf niman la yidhaha waaye. Qof kamida haddaan hadda arko ambay aragto madaxayga shumisaa.
Abtiyaashaa waay.
Abta waxaan weligaa marnay Sweden. Hadda markaan tagay, nin Axmed Sooxad la yidhaha soo dhaweeyey. Wuxuu nin abtigiisaa yimiday, dadka oo soo wacay, wuxuu yiri waa nin aan ka kaftanna ma ahan buur, dad fiican xer arfaxay leh. Awowgay nin caan wuxuu ahay oo hooyaday Maxamed Rooblaa dhalay, Rooble Arfaxay nin caan wuxuu ahay. Daa'uudka wuxuu gaaray ceel Maxaad Cali la yiraahdo inuu qodka qodo oo odayaashuu ka mid noqday. Marka aadan ugu qanacsanahay Daa'uudka. Markaa aragto ma dareemayn nusqaan inaan ahay tumaal amba aan liito amba aan wiilkeena haa yaarka maxaa roob lahaa la dhihi jira marka.
Marka xaggee ka imaanaysaa nusqaantaas leedahay? Marka ma dadku waad la mid tahay adiga sida lagugu sheegay ee lagu barbaariyey?
Waxaa noola barbaariyay xaafadan
Miyaa keenaya in lagu tuso inaad tahay qof dambiile ah?
Dambiile ah. Xaafadan degannaha oo badan cidaa xeer Maxamedka iyo tumaalaha u badan, qabaa'ilo yaryar oo Abgaalaan nala degan oo badnayn. Marka xaafadda Tumaasha, xaafadda Boonta waay xaafadda marka toogida ku taal. Kabacdi Sheekh Cabdimajiid tafsiirkiisa.
Goormaa maqashay? Cabdimajid oo geli doonaa. Goormaa adiga ogaatay marka inaad tumaal tahay? Haddiiba xaafadaha lagu kala sheegayo.
Aniga markii oon qaxaynaba oon tegaynaba, aniga Runirgood inaan qabiilkaas nahay waan ogahay, laakiin waxaan u qabaa qabiil oo magac ah, laakiinse oon wax barbaleena aysan ka jirin. Iluu barbaleen ka jiro waxaan ogaaday markaan sheekooyinka iyo wixii iyo dhageystay aan ogaaday marka in kala sarreyn bulshada jirto, tumaal, madhibaan, xeersaan.
Markaa koraysa caruurnimada, markaa ciyaarta caruurtii aad la ciyaari jirtay?
Ciyaalkan la ciyaari jiray xaafadeena, Ilaahay markiis dhalinyar aada u wanaagsanay ahaayeen. Nin hadda waa dhinteen caruurtiisa, Reer Maxamed Farey aan ka xasuustaa, agoon yar ahaayeen, dad iska wanaagsanay ahaayeen. Waxaa kaloo xaafadeena deganaaya Reer Axmed Raage, cid la yiraahdo, cid wanaagsanay ahaayeen oo Cabdulla Raage la dhasheen. Calashaan ma dareemi jirin. Islaan agteena deganeeda Daawuudaheed oo caana gadi jirta, wata cusub ayaa la dhihi jiray. Waxay dhihi jirtay gabarteyda maxaa raba ilmaheeda caanaha la siiyo, waxay dhihi jirtay wata cusub ayaa la dhihi jiray. Alla naxariistay, waa dhimatay. Caanaha gabarteyda ilmaheeda caanaha la siiya ay dhihi jirta.
Allahu akbar.
Calaashaan ma ka dareemi jirin. Waxaa kaloo jiro oon abaal u hayaa oo dhinteen cid Nuux Maxamuud ah oo xaafadeena deganeeday, Duqbatuula la dhihi jiray, Batuula Axmed Shabaab la dhihi jiray, Nuux Maxamuud cidaan la yiraahay aheeday.
Waa Abgaal miya?
Maya, waa qabiilkiisa oo Abgaalka dhihi jireen, Gaalgalaagsa Nuux Maxamuud ahaay.
Nuux Maxamuud.
Dhalashada Nuux Maxamuud ahaay. Sokorta hooyada waxay kusii jirta free, dukaan weynay lahayd. Waxay dhihi jirta caruurta sokortaada iyo caleenta free ku tahay. Iyo nin Dhicisoo la yiraaha qabi jiray, asiga Afgooye lagu dilay sheega, loo naxariisto, dagaaladii oo 91 ku dhintay. Iyada Nairobi aan ugu imiday anoo xildhibaan ah, aan ku sooriyey.
Yaad ka cabsanaysay yaraantaadii? Hadda marka la fiiriyo qabiilkaagu eed ma gelin, dad ay colaad kala dhexaysa ma jiro. Inaad qariso identitygaagii iyo Sumadaadi inaad qariso.
Caay. Waa las caynaa in la caayo oo la yiraahdo ninkaas tumaal waay.
Waay, waana farsamadaadii.
Waana farsamadii. Iyo kabacdi sidii raggii aan ugu dhex jiray kaligaa marka iska qarxa. Marka waa xasuustaa nin Roombo la yiraaho oo saaxiibkeeya aan ballamiyey maalin aan Roombo horta aan mid taqaanaa wuu isku naxay. Marka Roombo wiil Majarteen waa joog.
Waa Raxamar markaas.
Ah, waxaa maran joognaa mid taqaanaa horta Roombo. Aniga arooskiisaan tegay, wax walbaan joogaa, waa 94 93 waay.
Waay.
Maya, nin saaxiibkeeya taasaan Room ani tumaal ahaan dhah.
Rombo isku naxay marka, maxaa dhacay saaxiib, yaa saas ku dhacay, maxaa dhacay, maxaa laga leeyahay? Maya, ma ilaa ahaan laan kuu sheegoyaa dhah.
Xaggee kalsoonida ka keenta adiga marka? Kalsoonida xaggee kala timid?
Kalsoonida dhallinyaradii Soomaalida ahaa iyo wadaadada aan bartay iyo akhyaartii iyo meesha Ismaan Waryeel oo kale, ninka hadda Sulu ku nool, wuxuu ii waa i fahmiyey inaan basiibka ka soo baxo asoon qabiilkayga weydiin oo dadka i bari jiray. Marka nin Maxamed Caraale Jilaal la yidhaaho i baray, ninkaan nin fiican waa yuri, wargeysyadoo gadaa galabtayna waxuu bartaa isbarta. Nin kaloo la yidhaha Kimiko i baray, hadda London ku nool oo Cabdiraxmaan Kimiko la yidhaahdo, ninkaan nin fiican waaye. Marka aan waxaan qabaa dadka lee baraayo waa fahmi la ah. Marka maashaba waxaa igu socoto anaa waxaan ahaa maya waa lay dhiso, waxaan ahaa layga soo saaro, yani inaan waxaan ahaa ku qanco waayo.
Adaa raba in lagu
Dadkan ugu mahad celinayo oo Ilaahay
Marka dadka lagu barayo badankood waa qaraabadii?
Maya.
Bas dad Soomaali kala duwan.
Soomaaliya la baraya.
Waaye.
Hadda Professor Cabdiraxmaan Kiimiko kale Daauud waaye, Rolomus waaye, nin kale Daauud waaye, Abgaal dadka lee baraayo, ninka nin fiican waa leeyahay.
Waana nimanka abtiyaasha ahaa.
Nimanka Yuusuf Xeelo waa nin fiican waa leeyahay.
Waaye.
Hooyo marka xilfi ku yihiin, dhaqanay ku yihiin Daauudka, laakiinse waa la rumeeyo calaashaano kama jiro wax oo hadda oo reer Arfaxayle wax hadda xasaasiyad ah kama qabaan nimanka oo Suufa Caliga ah kama qabaan reer Arfaxayle. Waxaa jirto taariikh abkowgay Roobal Arfaxayle waagii hore nabadoonka xukuma reerka qofkuu rabo oo ratiga kasoo qabsan karaya amba wuxuu rabo uu bixin karaya. Rati awowgay leeyahay uu soo xira, abkoogay leeyahay. Nin kaloo abkoogay ay isku dhab ahaayeen amba isku dhig yihiin, ay isku maaragtay May isku yihiin, dhaqan yihiin, oo Oday ka ahaa oo Cusub Nuur la yidhaaha yimiday, ratiga Rooble Arfaxayl maxaa loo soo qabto dhex kaligiis, ciidaha badan ba ratiyaal way qabaan, xirigii ka jara.
Dhalasho yihiin. Dhaqan.
Marka ninka nabadoonka markaa soo qabto ratiga soo xirana waa nin laga dambeeyo oo caana, nabadoon indhaweynaa la dhahaa, waa nabadoonka Isaaq Daauud oo laga dambeeyo waayo, waa nabadoonka 1950-kii aaday Ceelbuur ahay. Calaashaan ninkaas kaloo Cusub un wuxuu ilaalinaa ratiga Rooble Arfaxeyle in aan loo qaadan jileec camal aan loo wadan rati keyga maxaa loo wada waaya.
Dadka kale baa lasoo qabto.
Sidaa aniga hadda u fasirtay sidaas waaye.
Geela ragga kale baa lasoo qabto.
Guryo cido badanaa geelu joogeen.
Waaye, marka ninkan garab la'aan lagu ogyahay.
Marka waa yimi Cusub Nuurna asagoo ku dhiig yahay, asagoo magta isla baxsadaan, arag isla baxsadaan, waa yimiday, midi wato siibto oo ratiga ka jaray xirig dabar ka jara asagoo ratiga wado dhan.
Aad iyo aad waa difaacaya marka.
Oo difaacaya marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse ninka nabadoonka ratiga wuxuu soo wata xumaan ma ahayn, rati Isaaq Daawuud oo Suufacal uu soo wadanaa, laakiinse ratiga wuxuu uga dhacay meeshaas. Cusub Nuur wuxuu dareemay ratigan inuu yahay rati kale in lasoo wato inay ka mudneyd sidaan qiyaasayo.
Meesha aad deganaydeen marka, Yuusufow, oo basiibka aad deganaydeen, meel aad gaar u degan tihiin oo lagu yaqaano carruurta kasoo baxdo inaad idinka tihiin loo yahay miyaa?
Ha, Yaaqshiid oo basiib tooki laanta Heegan ka tirsanta, degmo Yaaqshiid ka tirsan laanta Heegan, nimanka reer Maxamed Gurgaatiga iyo Tumaalaha besaad degaan iyo Jareerta ay degaan.
Marka cunuga meesha kasoo baxo waxa la leeyahay waa
Waxaa ninka soo baxo shaqaysanaya nin rag ah, meel wax laga barto maahan, waa meel daroogada laga isticmaalo, waa meel oo noloshu ka dhacsan tahay, waa meel adduunyada la socon, waa meel aada u dambayso. Anigii markaa ninkii Jaani ahaay, Alluu naxariisto, oo Suldaan Jaani xildhibaan ahaa dhintay, aan dad badan i bare. Marka in aan idhaahdo Tumaala ahay sida oo ayaan la waxawaad u yahay u dhaho dadka ugu badan sababtiisa ninkaas iskala. Maalin waxaan xasuustaa oo raaciyay, waxaan gurigeena ku martiqaadahaan dhah, xaafadeenaan geeyaan dhah, waa nin saaxiibka ila imaanaa martiqaadayna saas waa asaa nyaanyo iyo baasta qaboob oo aniga ii tiile iyo alla keenay oo ila cuna, waxyaabaha xasuustay kamid tahay.
Dalablaash.
Waa cunaa. Aniga waxaan soo martiqaasigan okay tuuri nin fiicanaa tahay, wuxuu ila cunay, dadku i baray. Marka Ilaah u naxariisto, carruur badan oo ka tegay, saaxiibkay u ahaay, markuu ugu soo dhaco waa u duceeyaa kabacdi.
Saaxiibkaa markaa ninkii Roma ah.
Ninka Roombaha waa isku naxay. Sayid Cali haddana maalin soo gaaray wato Corolla aan u saaranahay. Horta Sayid Cali aniga ilaan yaan nahay mataqaana hawa. Sayid Caliga marka waa nin dadka ilaaliyo, uu fahamsan yahay inaan rubsiibka ahay, dad qaraabaan noo iskiyo. Sayid Cali anu Tumaala ahaan dhah, waxaas ma jiraan oo dhaha, waxaan dadkan dad walaalo waay, problem ma jiraa. Gurigiisu way baray, reerkiisu way baray.
Waa qoyska keliya aan weligay ka dareemin in aan qabiilkaas ah. Shiid Cali waxaan bartay hooyadiis, aabihiis, walaalihiis aan bartay. Dadku waa isiiba barteen marka ganacsatadii aan bartay, dadkii aan bartay, gacanaan laysiiyey. Marka iibinta wargeyska waxaan joojiyey 95 marka meeshaas Moreala loo dhiibay. Marka aan ka shaqeeyey maktabadii oo Waryaal Britain aan ka shaqeeyey, wareegga joornaalada iyo buwaagta iyo wixii iyo 96 camal, 95 camal aan joojiyey.
Maxaad dareentay marka, Yuusuf, markaad bilowday inaad tidhaahdid waxaan ahay nin Tumaala?
Nafis.
Culayska waa kaa degay.
Culays waa iga degay.
Waxaad qarin jirtay bannaanka keentay.
Ha, nafisaan dareemay. Haddana waxaan lii fahamsiiyey dadkan inay ilmaha Nabi Aadam yihiin, cara laga wada yimiday, carana loo naqanayo.
Meeqa jir ahayd markaas aad ogaanayso, markaas aad ku kalsoonaanayso inaad sheegto waxaad tahay, aad tiraahdo Tumaalaan ahay?
20 sano camal aan jiray taqriiban.
Marka 20 sano waad qarinaysay ciddaa tahay.
Ciddaan 20 sano camal aan jiray saan qiyaasay.
Sababta ma taqaanid?
Sababtaan qarinaa ma aqaan, sababtaan u baqaya ma aqaan, sababtaan qabiilkan Uu dambiilo u yahay ma aqaanin.
Uu dambiilo u yahay.
Dadkii aan is wada baranay, nin waxaan is baranay dhintay, Cali Sow la yiraahdo, oo Suudaan ka yimid oo professor ahay. Waa sheekaysanay anoo xiiqsan oo qaylinayo oo dhahay tumaala ahay, waa la isdulminaa, waa la isdilaa, waa la isku maadayaa. Waxaan bilaabay inaan doodo. Gacantooga qabta marka wuxuu i dhahay, "Yuusuf, dulmiga tumaal kaliya maaha. Odaygii afar wiil dhalay iyo odaygii 10 wiil dhalay, kan 10-ka wiil dhalaa laan dheeraha," u dhaha.
Hadday isla dhasheen xitaa.
Hadday isla dhasheen, ilma adeer yihiin u dhaha, talada waxaa iska leh ninka 10-ka wiil dhalay. Marka talooyinkan ku siinaa waxay too dhahay, adduunyadan waqti gaaban waaye, ilaa waxna barato, dadkaana ay wax bartaan oo wax barto, inay dadkan wax bartaan aad ka shaqeyso, bulshada aad dhex keento, oo xiiqsanaantan kaliga ah colaadna way ku abuureysaa, waana ku xanuunsanaya u dhah.
Waay, adi marka inaad tiraahdo Tumaalaan ahay, marka ma inaad is sheegto oo aad dad ka mid noqotaa rabtaa, mise colaada qabtaaba laftaada waxaad u aragtaa in lagu ihaanaystay oo dambiilo lagaa dhigayo, dad kale aad col u qabtaa?
Waaba xanaagaba no.
Ha, ciilaa qabtaa waxaad leedahay.
Waa xanaaga.
Waay, intaas le aan.
Tumaal maxay tahay? Waa simannahay, waa la siman yahay, waa la doodaa. Tumaal Cali Samatara ahaay oo madaxweyne ku-xigeen noqday, ra'iisul wasaare noqday. Dood oo waxaan bilaabay aan cilmi ku salaysnayn. Waa lay arkay marka, haddana waa lay qaboojiyaa, waxaa lay dhahaa ayaan la jiro cawda muxaadaro qaba aadaynaa, soo bax. Guriga Ismail duca ka jirtaan aadaynaa, guriga Sheekh Bashiir Cabdi duca ka jirtaa aadaynaa, muxaadaro ka jirtaa. Xasan macalinkan wasiirka cadaaladda lay baray oo markaas nin wadaad ah, dadka muxaadarooyinka u dhigi jiray, suuq bacdu imaan jiray. Nin Cabdullahi Gacal la yidhaahaa lay baro, dhintay oo Mursada ahaay, loo naxariisto. Guri Sheekh Bashiir iyo guriga Cabdullahi Macalin iyo markay welimooyinka iyo ka jiraan iyo waa lageynaa, waqlalka jiro, ducooyinka jiro. Nin waxaa naqda oo la tirsado oo oday ah oo camal weli, laakiinse waxaa laygu wadaa tiiraanya bixin. Ani dib aan baasha ka fahmaa, weli waxaa laygu wadaa daawa igu socoto, waa lay caafimaadiyoya. Waxaan xasuustaa wadaad meesha muxaadar ka jeedin jiray oo Sheekh Cabdullahi Amr la jira, wuxuu yiri, "Aniga mursadaan howri qabiilkayga," wuxuu dhaha, "maqaar iyo waxaasee ta lagu caya, adaa ka ur badan derbiga ku qoran," oo dhaha, "nalama cay karo."
Kalsooni.
Kalsooni.
Aad iyo aad. Waa shaqo baqaarka.
Ha, waa kasii dhiirada marka.
Waay, birtuna waa shaqo adigo arkaa.
Tan waa shaqo. Weli waxaa sii holooyaa cabitaanaan sii holooyaa.
Waay.
Cabdullaahi waxaan isbarnay Xasan macalinka, aad u sheekaysanay. Dadkii saaxib walaala iga dhigteen. Marka dhinacan kale Axmed Fiqi aa lee baray oo Suudaan ka yimiday, dadkii aa lee baray, ninka Yuusuf Xeelaa la yidhaahdaa, Yuusuf Xeelaa la yidhaahdaa, dadkii aa Ilaahay ii miciyey.
Dad fiican, dad fiican ku soo aaday.
Axmed Fiqi aan saaxiibo naqanay, nin la yiraahdo Axmed Suudaan aan saaxiibo naqanay, Cabdullaahi Gacal nin la yiraahdo oo Mursada oo Maryan Jecel la dhashaa isbaranay, oo reer Bulburti loo malaynaa, abukaata. Abukaata isbaranay, Maxamed Diiri Sabriya isbaranay. Waxaan markaas aada isu baranay, saaxiib naqanay. Meeshaas Morelo kasoo wareegsaday, shirkadii Barakaad ay siinaa la dhiibay nin Cali Maxamuud Geele la yiraahdo, Daar Maxamuud Geele la dhashay, iyo wadaad Maxamed Ibraahim la yiraahdo, iyo wadaad kaloo Jeelaan la yiraahdo. Cali Maxamuud Geele wuxuuba naqdaba walaalkii.
Walaalihiis dhan, gabdhaha la dhashay, wiilasha la dhashay, kulli ninkaan walaalkay waanu yiri, ilma adeernahay, walaalanahay, qaraabanahay waayu dhah. Waxyaabaha igu yaab badnaa waxay ahayd baranjiga markaan jooga qabiilaa laysu dildili jiray Siinay baranjiga. Marka dadka inta badan waxay u arki jireen maana booli u arki jireen Cabdiraxiin iyo waxaas iyo dadkana ma la isweydiinaya qofta lagu arkay laa ciddiisa la iska qiyaasaa. Dhowr qof ay dheheen, war adaa gooyara tamaano saan. Waa yaabay kastoona nimankii reer Geelo ay soo dhaweeyeen oo ninka ilma adeeraan nahay leeyihiin, aan inta waa kasoo weynaaday, walaalaan nahay leeyihiin. Waxaan soo fahmay deegaan ahaan iyo qabiil ahaan ilaan aniga aabahey iyo awowgay ilaa toddoba oday inay Ceeldheer kasoo jeedaan, macalin dhiblaawaha ku dhig yihiin. Oday marka meesha joogay oo heer Taaka Maxamed Axmed Taaka la dhihi jiray, waa dhinta, la naxariisto. Wuxuu wiilkaan adeerkiisaan nahay, in Culusoo Nuur la yiraahdo awowgiisa adeerkay adeerkiisaan nahay dhah. Ciidamadii wixii deegaanka dhan marka waa lay bartay nin cidda ah oo cidda laga ahayn, walaalkood ah, reer Ceeldheer ah, waa caadi iska noqda marka.
Laakiin taa lafteeda khatar aad dareemaysa ah reerahan Abgaalka gudahooda isdilaya in lagu dilo.
In lay dilo.
Reerka lagu dilo.
In lay dilo, ha.
Marka inaad is sheegto ammaankaaga ku jira.
Ha, amaankaa ku jiro, ha. Haddana nimanka walaalahay uu soo dhaweyn Geela Bare, niman walaalahay iga dhigeen oo haddana waa ka xishoonaa ninkii uu dhaha walaalkay waa ilma adeeraan nahay, dad wadaadaana waa iyagoo culamo ah. Qofkii caadi ii weydiiyo si hoosan ugu tuura, aniga tumaan ah laakiinse ka soco calaashan xiiqsanaantii iyo
Xoogaa waa dabacday. Tolaad yeelatay.
Waa dabcay.
Waaye, waxaad ii wadda markaa joojiyay Sheekh Cabdilmajiid ayaad isbarateen, saameyn kugu lahaa.
Sheekh Cabdilmajiid aan isbaranay, nin tafsiirka aqriyo waxaan dhool ahay, waa dhintay, caruurtiisa hadda annagaa ka mas-uul waxayno. Maxamed Saad Baraa xiray, tafsiirka wuxuu ka akhri jiray Janaal Daauud, masjid ku yaalo Jaamac Walidin la yidhaha dhisay oo ku dheganayo iskoolka dugsiga sare. Sheekh aad uu igu sheekay jiray marka wuxuu dhihi jiray qofka muslimka ah qabiilnimo mana hormariso mana daba mariso. Qofka waxaa hormariyo wanaagiisa iyo camalkiisa. Marka wuxuu yiri laba qodob ilaa aad iska ilaaliso, ilaa xaaraantana cunto, gabdhahana aad ka zinaysato. Haddaa rabto inaad sharaf yeelato oo magac yeelato ood maaragtay qiimo yeelato.
Macsi iyo xaaraan iska ilaaliyo.
Xaaraan ilaa cunto iyo gabdhahan ilaa ka zinaysato. Tumaalnimaduna waxaan aniga aaminsanaha buu yiri inuu Ilaahay kugu sharfo buu yiri. Diidmada ay Soomaalida idin diidayaan amba aad waxaa ku jirto ugu yiri mathalan gabar qabaa'ilada waaweyn ee nin tumaala inuu ka zinaysto amba saasi waa dhibay, adiga waxayba kuu tahay buu yiriba, xafiday bay kuu tahay, tumaalnimadu way ugu qanciyeyba, janaaba geli buu dhahay. Haddaad adoo adiga hore dhallinyaraha qurux badan oo cadoo naagaha fuusho naar gasho wuri, iyo in la yidhaha tumaalka cad ma rabo wuri, ma rabo in lagu dhaha ku fiican wuri, janaa ku geli.
Ilaahaba ku ilaaliyeyba.
Ilaah buu kugu ilaaliyo. Anu aaminsan uu yiriba inuu Ilaahay kugu soo diray saaxib sax.
Macnaha jacaylkoodii guurkoodii iskaba dhaaf badaa rabtid.
Iskaba dhaaf buu raacaa.
Waxay kaala maqan tahay male.
Kaala maqanta ma lagu Aniga waxaan qabaa wuri in adeertaa guursato dhah, waayo wuxuu yiri guurka waa meesha ugu dhow ee dadka iskula dhacaan.
Waay.
Uu yiri qofka isha la haddii caawa la isku dhaco, waraa ilay asuga la isdhahaa wuri, qofka lugta la waraa lugay aa la isdhahaa wuri, qofka jiis waa labada qof oo ugu wanaagsanay xaladhan kulmayay, dhaqmayay, isla noolahay, subax hadday isku dhacaan sariiray kala jiidanayaan, waa la iscaynaa wuri.
Qof walba intiisa la sheegaa.
Qof walba intiisa la sheego. Marka wuxuu yiri in adeertaa ilaa guursato, in qurxanaato wuri, ilmo badanaa dhali kartaa wuri, dhaqan hogaaminaa leedahay wuri, hogaamiyaa noqon kartaa wuri.
Isku kalsoonow.
Isku kalsoon oo ku duceynaa wuri. Qiso oo cajiibaana dhex martay sheekha. Bulshadaas ila iska ogaato waa dhowr mar si gooni uga sheegi lahaa, si public aan uga sheekeyna. Sheekh waa sheekh wuxuu ahaay dadkan u geey jiray, nin caano la yaqaano. Nin sheekhaan u geeyey oo weyn uu ii geeyey, u geeyey ninkaa 10,000 soo siiyey. Marka anuu marka ii dhiibi jiray, marka ani marka 10,000 kun $1 ka tirsada, marka aan aruursaday sagaalna meel laabaa gelshay.
$10,000.
Tobanaa la soo siiyey.
Haye, $10,000 lacag dhan.
Lacag badan waay.
Waxaana waa 98-kii, 99-ki, waa 2000 lama soo gaarin.
Waaye.
Kunaan ka tirsaday.
Marka waa Suuriya ahayd.
Sorry.
Soo salaamin Suuriya.
Nin Sheekh oo ahay ma guriga tunaa, kunaan ka tirsaday marka.
Waaye.
Kunaan ka tirsaday, sagaalan waxay dee bahasha imise way tiri u dhah, waan tiri. Waxaa dhahay, Sheekh Cabdi, 9000 waaye. Wuu qosay, wuxuu yiri, amba adigaa tuugo uri, amba ninka sheekha qasnijigu ah aa tuugo uri, 9000 meel ma la dhigto uri.
Haye. Waxbaa dhiman.
Kunaa dhim, kunaan ka baxsada.
Haa, ku gada ka baxsaday.
Anaa baxsada.
Sheekha waa dhalaaya.
Sheekh waa dhalaaya.
Allahu akbar.
Wuxuu yiri, amba adaa tuuga.
Ama shiiqii lacagtii soo siiyey qasnajigiisa.
Qasnajigiisaa tuugo u dhah. Hadday saas tahay.
Marka Tuug waa adiga.
Hadday saas tahayna marka waa kala baxnaa, bas nabadgelinaynaa.
Hataaba xanaaqayba.
Ah, Ilaa handada waa isnabadgelinayna, ayaa adiga baraaga kala maray dhahay.
Adiga tuuga ah. Haye. Waa adiga tuuga ahaba.
Ha.
Waay.
Sheekhu waa qoslay, anigse keligiisaan nahay, ilmihiisa gudahay ku jiraan, ma maqli maayaan. Wuu yaabay, waa baxay, kunkii waa qaatay.
Adi marka dembiga kugu qabtaa kaa xanaaji. Dembiga kugu qabta.
Dembi ugu qabtaa iga xanaajinaya. Kunkan waxaan rabaa in ugu dambeynta laysiiyo, inaan ku adkaysta ma rabo, inaan ku adkaystana waa dhibuusa, waana laygu hayaa baasha.
Aad iyo aad.
Nin sheekh oo dhintay, Sheekh Nuur Macalin Lahi, u dacwooday uu u sheegay ur ninkii waa
Waa iga carooday.
Maya, tuuguu noqdo ur ninkii.
Waay.
Waxbuu xado ur. Waa yarahna weli, moogta ma guursan weli, waa 99-kii camal, weli ma guursan.
Magac iyo sumcad wanaagsan muddaa soo dhisaysa.
Muddaa soo dhisay.
Ilaa sheekha lagugu aamino.
Sheekha subaxdii aan umiday, waa igu qeylqeylshay. Waxaan yidhi, ujuraan u qaataan lacagta.
Intaas u shaqaynayo. Adaaba qaatay mushaarkaaga ujeero.
Aniga waxaan yidhi, anigaaba kule soo shaqeynaya 10-ka aad maa leedahay. Ninka ma taqiin, ninka waa istaqiinaa, ma gurigiisaa taqiin adiga?
Anaa ku geeyay.
Anaa ku geeyay, ujuraan u qaataana, maku heshiino wixii lasoo hay wax ku leedahay, maku heshiin maya, tuugaa tuug lacagta keen.
Waay.
Waa gar heliyey, waa iska soo baxshay, waa iska dhiibay kunkii. Wuxuu dhan maanta waa kula hadlaa u dhah, waana kuu duceynaa u dhah. Ducada maalintaas laygu dhacdaa umalaynaa. Wuxuu yiri, Ilaahay inuu darajana ku siiyo, awlaadna ku siiyo, magac iyo mansab ku siiyo, kugu duceynaa u dhah. Ammaanana ha xadin u dhahay, xaaraan gabdheedna ha isku gelin u dhahay, kunkaagana qaado u dhahay, daawo kuu yahay, saaxibaana nahay, qofna moo sheegaaye. Sidii arrinta ku dhamaata, kunka siduu ugu siiyey markaas.
Waalid u ahaa ninkaas.
Ha.
Sheekh kali waalid u ahaa ninkaas. Waay.
Maantana kuu duceynaa hor in Ilaahay magac iyo darajo ku siiyo dhah. Xala waa isku nuxur, magac iga caroon, tana iga caroon u dhah, meelaan geegey jira moogta. Nin baqaaya aniga ma ihi. Ayaan la Xuseen Cabdiyaan rabaa doo yidhaahdo, waa soo wadaa, gurigaan keenaa. Ayaan la Sheekh Cabdi waa kuu taagan.
Aad iyo aad.
Marka qisadaasana dhex martay, dad badana si gooni ugu sheegay. Marka maanta inaan si publica u sheego waa si go'aansaday.
U sheego, aad iyo aad, aad iyo Taariikh ay ahayd.
Waxaan ilaan guursadaan rabaa. Waayo yiri, dhib male, adiga waa iska joogay. Guurkayga ugu horreeyey 2001-dii bishii December oo ahay. Lacagtaan ku guursaday Sayid Caligan iyo ragaan ka qaaday Roombe, iyo waa xasuustaa subaxdaas Roombe waxaa iila tegay Cabdiraxiim Isaado iila tegay, gabaraan guursanaha rabtigay dhalay. $300 ay soo dirtay. Marka 300 marka maalintaas waa Lacag badan ma laha.
Lacag badan waa. Waay.
Qof aad u qurxanna way ahayd. Marka Roombe wuxuu dhiibay, Sida Calina wuxuu dhiibay, Sheekh Cabdigan waxbaan ka qaadaa malaynaa. Qarashka ayaa kala go'ay. Nin Cabdiraxmaan Xasan Jimcaan la yidhaahdo, saaxiibkee Bakaaraha oo jooga, u tegay, waa isoo siiyey lacag fiican oo waxay u badneed umalaynaa, mushaarkiisa ma ahayd.
Waay, aroos anaa tiri.
Aroos aan ahaa, 150 meed, 100 ma ahayd, maaqaan. Waa igu soo taagay, waa joogayaa. Marka asigana asiga xaaskiisa keen London ay ku nooshahay. Walaalkeen waa ay dhihi jireen qaraabaana.
Dadka macaanidooda dareemaysaa runtii iyo duntooda maaragtay.
Cabdilcasiis Macal waxyaabaha oo on Cajiibka oo isha waxaa ka mid ahay aabihiis Xasan Jimcaala maalin anoo Cabdiraxmaan ka sugaya yimiday, anuu meel derbiga fadhiyo, uu yiri, "Maanu ninkaan ku sugayo ahay." Marka qara saaxiibkay waa yiri, si sax ugu sheegay. Marka alla Ilaahay cadaaladiisa u dhahay, ya tomaan ilayhi nuur saasuun u qurxan yahu uu yahu masaari u yahu dhahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay cadaaladiisa cid celi karta ma lahu dhahay. Aabahay dhahayo dhaan ma maqlayn, asaa iga sheegay. Calaasha Ilaahay u mahad celiyo uu leeyahay Ilaahay.
Cadaaladiis waa taas.
Waa taas uu leeyahay. Kuwo kaloo gaagaaban oo geeso waaweyn waxay leeyihiin uu yiri waxaan anaan dheeraana.
Aad iyo aad. Fool xun oo laandheeraan ahay, reer hebelaan ahay, ha. Waaye.
Cabdiraxmaan Jimcaala marka oday xaajoolo oo horteyda ma ka dhihin, Cabdiraxmaanka ii sheegay.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Jimcaala ii sheegay. Marka wuu ku farxoo dhah, alla Ilaahay cadaaladiisa oo dhahay. Ninkaas saas u yaaloo dhahay. Adoo guursaday, guurkaan galay, arooskayga maalinta Roombe iyo rag badan abaabulin. Wiil hadda Sharmaarka la yiraahdo reer Imaaraadka ah, dadka arooska galbinaya, gaari keen warshadiisu qaba aad u qurxan oo magaalada asiga la wax jiray xawaad loo ahay. Gaarigaasaa lagu qaadahay, gaarigaasaa lagu qaaday. Alxamdulilah, wiil bay ii dhashay, waan kala tagnay. Wiilka hadda Suudaan uu 2 sano jaamacad dhiganaya, ka horna laba macad uga baxay. Hadda waa soo naqay, Xamruu joogaa, Qaahiraan u rabaa ilaan jaamacad u geeyo. Bilaala la yiraahdaa. Kadib reer kale aan guursaday, adiga ilaa sideed caruur ay dhashay way joogtaa. Reer kale aan guursaday, reer Yuusuf 12 caruur waaye.
Maasha Allah.
Reer kale aan guursaday, wiila gabar ay dhashay. Dhammaan laakiin ilma adeeraan ah. Taladii oo taladii Sheekh Cabdilmajiid waa qaataa.
Dad isla wada sheekh dad ha dad iyo dunya waa ducadiina waa Ilaah ku aqbalay.
Haa, ilaa uu aqbalay, xuduudda kama gudbin.
Talada qaraabadaad raadsatay.
Qaraabadan raadsaday, waayo talow siiyey, wuxuu dhahay kelimad guriga waayo dhahay.
Aas-aaska nolosha waa guriga.
Wuxuu dhahay haddaa shahwadaada ku mashquusho dhah oo shahwadaada in hal makaan lagu wada guto isku makaan u dhah, laakiinse inaad wax qabato haddaad rabto in adeertaad guursanay dhah. Taas ila faanfaantay haddaad rabtay dibadaas hanya aadaad maaragtay leeda landheera baan ahaa wax raadsanay dhah, taas inaad bulsho wax ka qabato haddaad rabto in adeertaa guurso dhah.
Waa waxyaabaha aan is leeyahay Yuusuf Xayle, kalsoonida iyo dhiiranaanta iyo isbeddelka aad samaysa ma samayn kari lahayn haddaad isku kalsoonayn.
Haddaan isku kalsoonayn.
Marka kalsoonida meeshaas barbaarintaadii dadkii aad heshay ee aad la soo barbaartay ayaa ku sameeyey.
Reer Suuqbacaad, culamadaas reer Suuqbacaad ah. Haa, Sheekh Bashir Cabdi waa ka mid ahaa, Cabdullahi Macalin Mukhtaar ka mid ahaa. Cabdullahi Macalin Mukhtaar waxaa xasuustaa maalin baabuur Land Cruiser la soo saaran oo joornaal iga qaatay oo lacag $50 camar la siiyey.
$50.
$50 camar la siiyey. Hooyadii markaan u geeyey waxay dhahday, wuxuu qaaday ilaa anba soo xada meel ka keenay. Maya, nin asbarna saaxiibkii ay siiyaan dhahay oo gaala guruso lagu wado Indian Ocean u shaqeeyo nin saas ay siiyey. Marka bulshada i barato dhan ay jeclaata.
Dhaqankaaga fiicnaa.
Waxaa kaloo aad iila taliyey oo talo fiican i siiyey, Alluu naxariiste, Mashalaysta. Wuxuu dhahay maskixiyan waa fiicantoo dhahay iyo aqliyan waa fiicantoo dhahay. Wuxuu dhahay ilaa wax barataa la rabaa wuxuu dhahay. Waxaa kaloo la rabaa wuxuu dhahay ilaa isku kalsoonaato. Kalsoonidu wax weyn waayo, waa lagugu istaagaa huri, inaad adkaysan kartaa la rabaa huri. Wuu ifahma marka asiga. Mana u sheegin aniga qabiilkayga.
Adduunkan waxba layskuma ogolo ku leeyahay, waa inaad u diyaar garowdid.
Ha, aniga ma u sheegin heerka asigana yaa tahana ima dhihin, anna reerkaas ah ma dhihin.
Ninka kaleeto ninka ilma adeerkaa kugu istaagaa adduunkan.
Ha, u diyaargaroow, adkaysa lagaa rabaa.
Marka wuxuu yidhi u diyaar garow. Qabiilaa lagu haystaa isdhihin iyo reer iyo waa laga reer fiican yahay iyo
Ha, adduunyada loc baa ka jirto dhah, saas way dhahay. Marka ana subaxda isbarmutada iyo baarki iyo alaabtaa rabaa, asiga muu dukado 12 saac bar diyaar waa, anigana alasay diyaar ah imaan soo istaaga. Waxaan ka soo bilaabaa Shariif Sheekh Muxudiin oo ka soo bilaaba, wargeysku geynaa, dukaamka u soo qaybinaa.
Inaad la quracta rabtaa.
Marka hore waa lii kirkiraysanaa, galabtiin waa sii gadanaa.
Marka injineer Bashalaysta quraacda iyo wargeyska u diyaar waa isku soo adireen.
Ha, nin kaloo injineeraa jiray oo dhintay, magaciisa aga maqan, wuxuu deganaay eriyada Geed Qalooc, jardiinka sokadiisa. Gabar wanaagsan uu qabaa, isagana wargeyska uu geyn jiray, injineer uu ahaa, Jowhar iyo Balcad uu ka shaqayn jiray. Waa ka xumaa, magaciisa waa iga dhumay. Asiga markaan u geeyo gabadhaas iyadan quraac sida quraacda oo mashalaysta oo kale ay keeni jirtay. Marka waa u kala kaltami jira. Markaas dhihi jira tana tan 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 waa ka badatay inta bilaw. Marka Calashaan wuxuu ku yidhi Geed Qallooci deganaayeen, gudaha loo galaa. Magaceeda maaqaan, gabar qurxan oo madow ahayd, laakiin nin injineer ah qabay oo wadada Jowhar iyo ka shaqayn jiray xilligaas iyo uu dhintaa laygu dhahay. Gabadha laakiin ila nooshaa in kale ma ka aqaan, ila Yurub gashay. Hadday aragtay ninka wargeysa keeni jiraan ahay, inaa ogaataan rabaa haddii adduunyada ee wareysigan fiirsato.
Aad iyo aad.
Magaceeda waxaa xasuustaa laasnaa qurxan oo madow qurxana oo dheeray aheeday, aadna u dheer aadna u gaabneen, isneel edeb badan ahayd.
Aad iyo aad.
Injeerkaa qabay.
Aad ku dhaqaalisa.
Aaday dhaqaa miiskeyga iyo sida nin weynay miiska alaabta i dhigi jirta.
Aad iyo aad.
Ee i dhigi jirtay.
Aad iyo aad.
Marka laakiinse wax walbaba waxaa waaye fahamka Islaamka. Dhallinyaradaas aan isbarannay iyo culummadaas Suuqbacaad wacyigooda wax weyn waaye. Nin aan saaxiibana aan kaftanaa oo Sayid Cali la yidhaahdo oo Hormuud ka shaqeeyo, nin wuxuu yiri, "Yusuf Xelow, ritaab gaalaha kusoo barbaariyo," dhaho, "wacyigaan iyo diinkan iyo wacislaan kaaga keento," dhah. Waxaan irnay oo idinka wax walba dhiiggaa ka muhiimsanaa iray. Waana soo barbaarisay, Ilaahay waana barteen, bulsho waana keenteen, laakiinse niman macalin Dhiblaawo la yidhaahdo awoyaashii la joogi jiray ayaa dhiigga iska lahaa iray. Marka waa Wahash waa lasii kala qaadahay.
Waa lasii kala qaadaa baalka.
Marka wuxuu dhahnay haddaa saas ogna waa nimanaan wax soo barbaarin u dhihi jiray, waa kaftami jiray. Wuxuu ka shaqeeyaa Hormuud uu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Dadkan jeclow ku jiraa asiga iyo nin Sheekh Bashiir la dhasho leer Cabdiraxmaan Cabdow, qabiilnimada inaan maaragtay ku doodo oon ku sheekaysto. Calaashaan wadaadada naftigooda qaarna qabiilnimada aaminsanaa, qaarna dembi u haysteen. Sayid Caligaas iyo nin Sheekh Bashiir la dhashay Cabdiraxmaan Cabdow la yiraahdo, Cabdiraxmaan Buraa la dhihi jiray. Aan waa jeclaa, waa ii sheekay jireen. Marka inay ila doodaan ee qabiilkan ula doodaan waa jeclaan jira. Macalin Daahir oo kale saaxiibkii u ahayn.
Marka aad fiiriso, waa la yaqaanaa Tumaal oo dad la yaqaano gobollo badan iyo qabaa'il badan oo Soomaalida ka mid ah oo meel walba jooga waay. Waxaan rabaa marka inaan fahanno maxaa keenay in muddadaas intaas la eg adiga shakhsi ahaan in ku qabsato inaad qariso waxaad tahay, qoys ahaanna aad isqarisaan oo aad ka carartaan waxaad tihiin.
Bulshada aan waxaan aaminsanahay ilaan bulshadan Tumaalaha inay ayaga sababta u leeyihiin. Ilaa hadda ani waxaan ogahay dad aan qaraabo nahay oo lacag leh oo tumaalnimada ka dhuunto.
Sabab?
Ilaa hadda.
Miyay dambi ka galeen?
Magaca ay ka dhuumanayaan.
Waxaa la isweydiin karaa
Marka bulshada hadaada soo dhexgelin ayaan leh oo adiga bulshada dhex iman ku baran mayso. Aniga markaan bulshada imiday oo wargeyska imiday oo raggaas baranay oo Sanca Ismawaryeel imiday oo tiimkaas oo dhallinyarada ah isbaranay, ilaa raggan kaloo Axmed Fiqi isbaranay, ilaashan tolaan hele soo maha. Dadku marka haddaysan imaanayn lama raadin karo.
Oo aysan ka qayb galin bulshada.
Aysan ka qaybgelin bulshada, aysan tegayn. Nin hadda aada lacag u lahaa jiro oon qaraabana, aad u lacag u haystaa, u dhuntaa mararka qaar meelaha Tumaal iyo waa dhuntaa aroosyada qaar.
Maxaa u sababa? Maxaa u sababa?
Aroosyada qaar qaraabadeyna miga wacaan, wuxuu leeyahay waa la barta kaas, waa cambaaroobay naga leesha. Gabar aan ilma adeer nahay.
Marka cid lagugu arko waxaa leeyahay ninkan waaba cidday kaa cararaysa.
Gabar.
Maxaa keenay marka psychologically? Waxaan rabaa inaan ogaado laba arrinaa meeshan taalla. Kow, in aad identitygaaga qariso oo aad ka cararto waxaa keeni kara inaad dembi gashay, abka ab dembi hore oo inaad mar boqortooyo ahayd oo dhibaato geysatay oo aad dhuumanayso oo identitygaaga aad ku heshiisay inaad qarisid, sidii ummado badan ku dhacday. Waxaa kaloo keeni karta in qofkani uusan aqoonin qofka uu yahay, uusan aqoonba meel raadkiisa. Marka problemka xaggee ka jira inaa ka cararto waxa tahay?
Problemka wuxuu ka jiraa laba meelood. Tusaale ahaan, aniga hadda jufada aan ahay ciyaal alle maganaa la dhahaa, shan jili baan nahay. Aniga jufadeyda niman Wacaysle ah oo Macalin Dhiblaawo ah oo Abikargaab ah oo Cali Abikargaab ah oo Xasan Cali ah oo Muuse Dhaal ah oo Culusu Muuse ah. Toddoba odow waa. Marka haddii ani laga bilaabo waa Yuusuf Xayle Jimcaale Nuur Alaso Cigaal Xasan Allamagan, Xasan Allamagan ayaa yimid.
Allamagana ku egtiin marka.
Ah, Allamaganka marka Shan qolo amba lix qolo aa sheegato inuu yahay. Daarood waxaa sheegto Dhulbahanta, Alla maganka annaga waa yidhaahdeen. Duduble oo Maxamed Camal ah, alla maganka annaga waa yidhaahdeen. Mareexaan oo heer diini ah, alla maganka annaga waa yidhaahdeen. Dirta laf kamida, alla maganka annaga waa yidhaahdeen. Ciise Muduloodka laf kamida, alla maganka annaga waa yidhaahdeen. Ilaa lix qolo ah dalabkooda noo yaalaa.
Xaggee mar ka soo dhuuntay Allamagan?
Allamagan markuu dhul Wacays la yimiday, nin cad oo xoog leh oo dhirir badan oo xaad leh oo ahay dheh. Markuu yimidana wuxuu u tegay ninka badda malaayiga ka dabto iyo nin kale oo Yemeni ah oo samayn jiray farsamada oo hore kala shaqo gala. Marka qaanadaasoo gala, marka dad badan anaga nala mid ah yimideen oo Caysle oo 10 qoys ka badan waa la qarameeyey, laakiinse annaga maadaama uu galay qaanad hooso, qaanadoo gala lagu katiinayay. Marka family ka mid noqdo ka tirsan yahay faamilkaas. Marka aan intaas awowgeen, awowgiis, awowgiis ka tirsaneen, wax dhiba kuma qabno. Qaaraanka waa isla bixinaa, magta waa isla bixinaa. Tusaale ahaan annaga hadda Galmudug oo kale dadka dega saddex baarto waaye.
Saddex reer waay, saddex qayb.
Ma ilaa shan qeybaa degto Galmudug.
Waay.
Waa Islaha nimanka la dego oo aniga ka dhashay waa shan jufo camal gaarayaan. Jufo waxaa la yidhaha Faarax Gadaar, jufo aniga waa Hercigaala la yidhaha, jufo kale Maxamuud Caddaa la yidhaha, jufo kale reer Curshaa la dhahaa, jufo kale waxaa la dhahaa Cumar Cigaal. Cumar Cigaalkaas bes ah Cali Gaaf ka tirsan, niman la yidhaaha Cumar Wacays ka tirsan, Wacays ka tirsan, Cumar Wacays ka tirsan. Afartan kale Cali Kurgaabay ka tirsan yihiin. Ani Xasan Cali ka tirsanahay, Faarax Gadaar Kursan Cali ka tirsan yahay, Maxamed Caddaa Cuweydu ka tirsan yahay. Waan isla wada dhalanaya. Heer Shidana Cali cid la yidhaahdana Xasan Caliga nagala tirsan yahay, niman Caga Cadda Xasan la yidhaha ka tirsan yahay. Marka shan walaxaa loo ogolyahay: inuu ceelka cabo, sumadda dhigto, tubta maro, dhulka tabcado, megta wax ka bixiyo. Intaas waa loo ogolyahay.
Xeerkaas waa qoran yahay.
Xeerkaas waa qoraya. Nin Geedi Shadoor la yidhaaha sameeyey, alluu naxariisto, oo Ha, rumaantii Geedi Shadoor aniga Facebookaygu saaran yahay, iyo Cali Geedi Shadoor iyo Isaaq Qiidow.
Waa Islaam.
Aan marka Geedi Shadoor waxaan ku qaatay hal kelmad. Markuu naf baxaayo wuxuu dhahaa: "War dadka idinla jooga tura." Dhaqanka wanaagsanaay uu sameeyeyna wuu soo gaaray. Qaraanka uu sameeyey wax ka dhiibaa marooyinaa la dhahaa, waa isbahaysi, magtaa la isla bixiyaa, in adeerkeeda wax dilaa la dhiibaa, halka kale wax dilaa la dhiibaa. Piiri ani shan oday ka hor wuxuu sameeyey aniga isoo gaaray. Waa marka waa inaan ku faanaa. Isaaq Iidown waxaan u qaatay adeerkay iyo adeeryaal kaloo reerbaadiyaal ah oo ganacsi bilaabaya inuu bangiga lacag u qoray, 1 milyan u qoray, 300 ay ka qaateen aa laygu dhaha, 700 aa ka dhacday. 3dii boqol ee baabuurka ku rarteen baa ganacsigii Galcad ay geeyeen iyo baadiye geeyeen ama ka badataba. Marka nin dadku u saman yihiin oo ah, haddana aniga jufa ahaan markii ciddu kala baxday asaan isku jufa naqanaynaa.
Maxaa keenaya marka inaad kala dhuumataan ood reero badan kala gashaan?
Xirfadii hala aabbayaa birta tumo, wiilkiisaa tumo. Marka aabbahay wiilka waxay ku qasban yihiin laba reer inay kala aadaan.
Say fursad u helaan.
Si fursad u helaan. Aabbahay wiilka hal cid ma wada tumi karaan.
Xaggee xirfadan kasoo barteen iyaga?
Wallaahi ninkaas marka uu yimiday alamaga nimankaasu birta uun iskala tumay. Hadda tumaalaha isla dhashay shantan jilib aniga hadda aan ka dhashay, saddex waxayba jirtaa waa Cisle, midna waxay jirtaa Mursade, midna Daauud, midna Daauuday jirtaa, midna Warsangeliay jirtaa. Adiga midaa laba qayba.
Waay.
Marka Wacayslaha nimankeenaan la joogno annaga ah oo ku faanayno, dhahayno macallin laabaan nahay oo Cali Afrikaa baan nahay oo sidaas baan nahay, oo waa niman faanka jecel, gobonimada jecel, saqyaal ah, dadka bixin karo, laakiinse hoggaan dadkan kama dhigaan.
Calashaan tumaalaha hoggaanka naqday ee talada qabaa'ilka ka mid naqday kama mid naqan dadkan oo Isla.
May sabab?
Waa la dhaqaa, hadduu dhib keeno waa laga dhiibaa magta, hadday dhib dhacana qaaraanka waa laga qaadaa. Nimanka fursadda helay, nimanka Daa'uudka, Abgaalka Daa'uudka la joogo iyo nimanka Mursadaha la joogo. Waxaa la ii sheegay lixda meeyadii Kulana Guriga nin la yidhaahdo inuu qabiilka Habari Dilada odayaashooda ka mid noqday. Isla lixda meeyadii nin Xaashi Barre Qurac la yidhaahdo odayaasha Mursado Abakar Xamar inuu ka mid noqday oo talada loo aadaba oda Abakar yahaba. Daa'uudkoo kale reer Ugaaska nin Axmed Yuusuf Daa'uudkoo kale nin Axmed Geedi Lugey la yidhaahdo odayaasha ka mid noqday. Ninkaas sidii Cabdulla Raagax ka sheegay Maxamed Siyaad Burti, nin wuxuu yidhi warshada birta leh oo Axmed Geedi Lugey la yidhaahda ayaa mididan ii sameeyey, geemaalo uu tumay ina Geedi Lugey iyo geri anuu haysto saas camal ku gabiyo. Nimanka kaloo Soofa Caliga oo aniga heer habarta ay la degan yihiin talada mid ka noqdeen. Afrax Xaylaa oda ka noqday, ka mid noqday. Waxaa ka mid noqday Rooble Arfaxayle, Mucu Arfaxayle. Calaashaa nimankii niman waxay ahaayeen oo Suufa Cali oo dirirta dii la aadaya ciidaha deriska iyo niman dagaalkooda baxsan yihiin. Niman kalaa jiray oo iyagana heer awoogi heer Cabdo Cali Xayl la dhihin jiray, waxay kamid ahaayeen Abikar Cabdilaf kaloo kamid ah Cali Guduudka oo Suufa Caliga Marshaale nin la yiraahdo hadda meelahan joogayaa ka dhashay. Iyo suufiga ma ka jirin wax oo xasaasiyad ah.
Marka Daa'uudka iyo Mursadaha talada waa ka qayb gasheen?
Talada ka qayb galeen, ha. Calaashaan asigoo ah maaragtay la yaqaan oo tegaasoo soo faclay asoo soo xaajoona. Waxaa kaloo lamid ah niman kale oo Ismaan Cali la yiraahdo oo Isaaq Daawud kamid ah, nin Kaari Wardheere la yiraahdo ah kamid ah suldaanka reerkoo ka dhashay. Kaari wuxuu kamid noqday odayaasha Ismaan Cali taladooda ee ka go'do iyo Afrax Agool niman la yiraahdo kasiiya nimanka oo laga daba hadlina ahaa. Cayrka Habar Ijidana sida waaye, nin la yiraahdo Maxamed Weli Dibi iyo Tahliil Warsame iyo Siciid Tahliil aabihiis Tahliil Warsame iyo waxay kamid noqdeen odayaasha Habar Ijiyo Ceelbuuray ba ahaayeenba oo wakiilka u ahba. Maxamed Weli Dibi wuxuu ahayba wakiilka Ceelbuur u ahaa lagu dhaha, nin Habar Ijiyo wakiilka Ceelbuur jooga ah oo ah.
Waay.
Ceyrka Cabsiyaha ayagana waa soo gaareen in ay odayaasha ka mid noqdo. Waxaa la ii sheegay nin Sheekh Cadda la dhihi jiray.
Cabsiyahana culimay u badnaayeen.
Waxaa Sheekh Cadda la dhihi jiray tumaalo ahay. Ninaa ku gabay Sheekh Cadde tumaal maahane waa talihii cayr oo dhan.
Marka taladu ka qayb galay.
Ha, talow ka qayb gala, ha.
Waay.
Wiil awow yahan arkaba aniga Xamar jooga hadda awow yahay Sheekh Cadde. Sheekh Cadde tumaal maahane waa talihii cayr, cabsiyay kamid ahaayeen. Calashaan cabsiyuhuna waa aqbaleen cayrka, laba cidaa aqbashay, Cabsiyaha iyo Habarjida.
Waay.
Aqbalku ma ahan inuu guur iyo isdhexgal ma aha, in ra'yigii iyo taladii ay wax ku yeeshaan.
Wax ku yeelatid Waay. Guurkana marka waa ka duwan yahay, marka guurku weli lisma aqbalin.
Ma guur ma lays aqbalin. Guur tuurtuurasho iyo isudhuumasho iyo dibadaha in laysku helo mugi. Guur aan waxaan u aqaanaa in laissoo fariisto oo la yidhaha ninkan Cali madaxweyne ah waaye, ninkan waxaa waaye tumaal, gabartaan saas aan u aqaana, ma ogtahay in wax lays dhaafsado marka calaashaan.
Saas u kala duwan yahay marka dhaqankii
Dhaqan kala duwan yahay. Calaashaan ergey noqdeen inay gaaraan asigoo Asagoo tumaala wuxuu gaaray inuu asagoo Mursada ah xaajoo karo.
Waxaan u fahmayaa- Oo gar Mursada geli karo.
Oo geli karo, loogana dambey karo.
Laakiin gar Wacaysle ma geli karo.
Maya.
Wacaysle waa ka mid yahay.
Waxaas waa kamid ah, magta waa laga dhiibaa, magta waa laga dhiibaa, waxna waa ka bixinaa, laakiin ayaan baxay wax ma kasoo xaajoon karo.
Xaajo ma geli karo.
Ma kasoo xaajoon karo.
Waay.
Taariikh laakiin niman badan oo taariikha soo maray waa isla waa aniga qaraabanahay.
Laakiin
Santaag nin la yidhaha soo maray, Culusoo Nuuraa soo maray, abkoogii ahaa. Nin waxaa soo maray la yidhaha Sabriye, waxaa soo maray la yidhaha Afgaab Geedi Shadoor. Nimankii lasoo shaqeeyo xilligiis ahaay niman aftahanaay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay inuu yidhi Sabriye Afgaab inuu ahaa il Santaag ahay maaqan, Geediyow igama ra'yi qurxanida waa iga rag badanta.
Igama ra'yi qurxanida waa iga rag badan.
Waa iga rag badanta. Calaashaan nima isla hadli karay ahaayeen. Geedina waa ogolay hadalka, laakiin Geedi wixii ka dambeeyey hadalku waa soo jilca moogta.
Marka Geedi Shadooraa nin taariikh galay ahaa.
Nin taariikh galo ahaayo calaashaan dadku.
Hala aqbalo yiri dadkan.
Waana siiyey qaaraanka iyo magta, ninba nin uu ku xiray macalin dhiblaawaha aniga.
Marka hogaamiye u ahaa.
Macalin dhiblaawaha aniga. Marka labada bax, niman la dhaho bax caashiba duba hadday arkaan waa ixtiraamaan. Daar Jabcaan nin la yiraahdo kursi markaan raadin aad oo ila raadiyey. Tanzania maraan tegay, oda Cabdullahi Wiif kaanamaa inuu u yimiday curadkiisa camal koray bari ii waday oo dhahay xildhibaankayga yimiday oo dadka ii geynayay oo qaaraanka qaadayay oo jamciyadda u socda caawinteeda lacag ilaa 7,000 u soo aruuriyay. Marka niman xun ma ahan tolnimada iyo qaraabinimada iyo saan, laakiin weli lama gaarin erago.
Xaajo inaad gashid.
Xajo galo ma la gaarin. Waxaa la rabaa moogta qofku waxay tahay In lagu sheego.
in loo sheego. Waayo.
Annaga nimanka
Maxay marka idin kala duwan tahay inaad reerna aad matali kartaan oo aad ka mid tihiin, reerna aad ka mid tahay keliya oo aadan matali karin oo aadan xaajo geli karin oo garna gar aadan qaadi karin?
Kan garta qaadi karaa fiican. Hadda kullana guray nin caana waaye, si islaantiisa qundhaca la dhihi jiray, waa niman la yaqaan, waa odagaab u ahay, jufada berdila ka ahay, laakiin nin taariikhda galo ahayo garta dhinac ka gelayo ahay. Waxaan Xaashi Barre Quraac nin la yaqaano ahay, nin Abakar u ahay. Nin kaloo la yidhaahda Baraale habar ceyno ahay, niman la yidhaahdo Orgaalo kamid ahay, nimanka xaajada galo kamid ahay, ilmihiisa laaday kamid yihiin, waaba Mursada cidaas dhihi karaa. Eer Baraale horta Mursadayba naqdeenba. Marka ninka ku dhaho baxay soo dhaq iyo ninkii uun aan xaajadan isla gudno iyo waxaan aan kala bixin oo kala qurxan yihiin.
Markii xaajada waxaa ugu muhiimsan marka la yihahdo hebel hala doono.
Hebel hala doono, xaajada lama geli karee.
Aad iyo aad. Marka hebel hala doonaad gaarteen.
Hebel hala doono waxaa laga gaaray meelaha qaar.
Waaye.
Xawaadlahana way gaareen.
Maxay sameeyeen?
Xawaadlaha niman la dhaho Cabdalle Xuseen Maxamed Samatar Guulid Xalane, nimanka odayaashooda kamid noqdeen, odayaashoodaan wareystaan, aan la sheekaystaan. Cigil Xaaji oo kale, nimanka agoonka ah, Qoor Dheere odayaashoo kamid noqday, aabihii odayaashoo kamid noqday. Nin oday oo hadda joogo odayaasha agoon oo kamid yahay oo xaajada wax ka galo. Muhiimadda waxay tahay in xaajada aad wax ka gasho, moogta.
Aad iyo aad. Xaajada inaad wax ka gashan waa inaad reerka ka mid tahay.
Ha, oo lagu raacdayn karin.
Ood ra'yi leedahay oo Aad iyo aad.
Oo ra'yi leedahay. Ha.
Waay.
Oo odayaasha lagugu daro. Hadda odayaalaa jiro oo marooyina la yidhaahdaa oo aniga jufadan ku dhiigga ahaa, aniga oday kuma lihi, laakiin kan ka tirsanahay aan ku leehay kaasaa qaraanka iga qaado. Laakiin oday aniga faamilkeen hoosaa in lasoo qaado odayaasha marooyin laguma soo darin, xaajadan dhinaciisa kama gelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niman kalaa jiro oo saruurka jiro, ayagana meel fiican ay soo gaareen. Shuuri Sabri niman la yidhaha ay kamid yihiin, Xasan Khaliif yaa la yidhaha, awowayaashiisii asagii kulli waaba saruur ilina naqdeen camala mudaaba. Waa niman ayagana waa soo gaareen, ayagana dhalo iyo camaare dhulkaasay degan yihiin, taladu way soo gaareen. Oo calaashaan nin Xasan Cabdalle yaraha saaxiibanaa ka sheekaysanay, odayaasha way kamid yihiin, xaajada dhinacay ka galaan. Yani marka meesha waxaan ka fiirinayo markaan qabiilka matalo, waxaan fiirinayaa differencega qabaa'ilada ka dhex jiro. Anaga waxaan dheernahay faan iyo buruq buruq iyo maaragtay.
Waa isla caddi inaad
inuu caddaan dheer.
Laakiin geedka ma tigi kartid.
Laakiin geedka maya.
Waay.
Geedka maya. Aniga marka wacayslaha jufada aan ka tirsanahay waa Xasan Cali al dhahaa, waa lafta saaqiidu ka dhashay, laakiinse juf ahaan aan waxaan jeclaa lafta oo Ergeed Shadoor ma qariyo, Warsame Shadoor iyo.
Maxaa ku jeceshahay?
Waxaan ku jeclahay dhaqanka wanaagsanay uu sameeyey. Ay haddana fiiri, oday baa dii jiroon dugsi aadin oo iskuul aadin oo dhahay dadka idinla jooga tura, nin adoo maqan kaa dardaarmay, ma in lanoo duceeyo mudnayn?
Aad iyo aad.
Soomaali shantii walxaatay ogashahay waa in ceelka lala cabi karo, dhulka lala mari karo, dhulka lala tabcan karo, sumada lala dhiga karo, megta lala baxsan karo.
Intaasaa reerka uga tirsan tahay.
Waxaa shantaas ah.
Reerkuba intaasu wadaagaa, maxaa dheeray wadaagaan?
Guurkaa ka dhiman, abti adeer in laysa dhaho.
Marka shantaas kii lixaadaa idinka dhiman bas.
Kii lacbisaa naga dhiman, laakiinse 90% haysanaa, faa'iidaan qabnaa.
Aad iyo aad.
Yani waxaan idhahdaa tumaalaha markay cuqdada isgelshaan, haddii shanta xagga jirleed ka waran oo hal leenta jir lahaa oo dhihi lahaa dhulkana lacagaa laydinka rabaa, sumadana lacagaa laydinka rabaa, maxaa dhici lahaa?
Intaasa ka Waa adkaan lahayd.
Waa adkaan leed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii beerta bil kasta mushaar le iska raba, intay la keeni lahay?
Dadka ilbaxay marka laga hadlo ee Yusufow, wadamada hadda adduunyada ugu horumarsan ee reer galbeedka la yidhahdee wax hogaamiya, dadka ugu saameynta badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu awooda badan waa nimanka Smithka la dhaho ama tumaasha la yidhaahdo, cadaanka. Powerkana iyagaa haya, dhaqaalaha iyagaa iyo xoogga iyagaa leh. Ma filaysaa qabaa'ilka Tumaal ee Soomaalida ah inay farsamadooda maanta ku darsan karaan tacliin oo ay diyaar u yihiin inay berrito noqdaan Smithyada Soomaaliya?
Ha, rag baa raggaan ku ballansannahaaba, ragga dugsi hadda ka baxaana gacanta wax ka bartaan rabaan, waxay la baryaysay meeshooda laan geey rabaan, meel Hormuud Foundation leedahay geey rabaan. Waxaan ka hadalnay nin la yidhahdo Sheekh Xasan Badawi oo Muslim Afriqiya joogo. Wuxuu yiri nimanka gacanta inaan ka shaqeynaan rabnaa howr, marka projectan u raadinayna. Marka horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadka mashruuciga taageera inaan u mahad celiyaan rabaa: ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Premier Banki iyo Jibriil Qarey iyo 234 qof Soomaali ah oo na siiyeen gacan oo ka qayb qaata. Ilaa u mahad ma wada sheegi karo. Dadkaan raba inaan si gaar ugu mahad celiyo waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda Sayid Cali Kamaal Guutaale, nin leera Sheekh Cumar Daahir, nin leera Cusmaan Cadaawo maalin hore tikidka Suudaan bixiyey. Dad Soomaaliya dhan waa la heela yihiin, diyaar ay leeyihiin. Ninkaas oo kale Cabdullahi Macalin Mukhtaar dadkii i sameeyey kamid ilaa mahad celiyo.
Farsamadiini marka wax kaba soo qaatata farsamadii Waay.
Inaan warshado sameeyaan rabaa aniga.
Laakiin markay timaado takoorka, ma kalifay inay hoos u dhacdo farsamadii oo aad ka carartaan?
Ha, way dhacdaa, waa laga carar. Hadda qabaa'ilo kala tumaan inta badan. Jufada aniga hadda ka dhashay oo Cigaal Almagana la yidhaahdaa waa isla ka tirsan, laba qofaa ka tunta.
Inta kaloo iska dhaafeen.
Ah, ganacsi shaqooyin kale aadeen. Mid adeerkayaa dhalay, Cumar Jimcaalaa dhalay, midka oo hooyaday Dumaalaa dhalo, anigana na soo korshay, mid kalena nin kalaa dhalay, laba qof oo malaynaa.
Waay. Marka laga hadlo marka farsamadan aqoonta loo leeyahay iyo dhaxalka la kala dhaxlay, ilmahaas waa kaga fiican yihiin ilmo kale oo hadda la barayo.
Sax waay.
Ilmahaas guriga waxay ka yimaadeen birta lagu tumo.
Sax waay.
See marka haddii la rabo in saad sheegaysa warshado la sameeyo oo farsamadaas laga faa'iidaysto, see dhallinyaradaas loogu furi karaa macaahido gaar ah oo lagu barto farsamada?
Ha, dugsiga sare oo kale, dugsiga dhexoo kale hadda dowladoo kale amba maaragtay qolooyinkan waxay la baraysa meel gacanta ay leeyihiin iyo Hormudoo kale aan rabay inaan 10meeye 20meeye inaan farsamada baro, kadibna shaqadan kale loo soo wareejiyo. Waa igu jirtaa aniga in magacan laga guuro oo laga suulo, ma igu jirto qorshaha, waayo dadka ku nool. Qiso dhacdaa jirta hadda ka hor, Hirshabelle ka dhacday, dhulka oo Warsangeliya ka dhacday. Qafaalaa la qafaalo dadka, nin tumaalaha lagu diray dadka la qafaalay. Ninka duqa beledka ahaa ayaa yimiday, wuxuu yiri: "Wiilkan adeer kuu ahay wata, kan isii wur, kan beledka indhihiisa waayo, beledka indhaha ka dhacayo." Qabiilada kaloo hadda aan ka tego kamida oo tumaaluhu kasoo gaareen safka Warsangeliga kamida, qabiil Hinlaawo la yidhaah kamida, jufa annaga qaraabana naaleele magan la yidhaah, odayaashooday ka mid noqdeen. Jino Axmed Cabdiyood nin la yidhaah dhintay, Qandalac nin la yidhaahdo, odayaashooday ka mid noqdeen. Daauudka Warsangeliga iyo sida maaragtay Mursadaha iyo Cayrka waa labada qaybood oo kale ah camal.
Aad iyo aad.
Marka tumaalnimada in laga suulo, dadku wada tacliin noqdaan, ma suuragelayso bulshada ku nool. Aan laba arrin aan ka fikiraa: inaan warshe aan sameeyo company qalliinka ah sida Suudaan meel aan kusoo arko la Awlaad Abudurmaan oo xoolaha kuwa qala ah, inaan dadka xoolaha qalo, caafimaadkooda baaro, cudurrada halista ka baaro, cudurrada baarka ku dhaco, HIV ku laga baaro, company camal. Hadda maqaaxiyaa la furtaa, ma ogtahay, iyo hoteelo iyo waxyaabaan ka fikira. Waxaa kamid ah company noocaas ayaa furto, suuqa haddaa xoola kasoo gadato, inaad kambaniga soo wacdo oo kuu qalo oo kuu habeeyo oo kuu keeno. Kambaniyadaas noocaas oo kale aan ka fikira. Waxaan ka fikiraa oo kale birtoo kale, sida kuwa kobaha sida baraa u sameeyaan oo kale in loo sameeyo caadi u naqato. Waa waxyaabaha ay guuxa ay ugu taagan waay oo suuqa ninka jawaanka haysto saan u wareegayo inaa idhaahdo: "War jawaankan maanta maxaa shaqaysan kartaa? 10 do 15 do iska dhaaf, mushaara lagu qora $400." Kambaniga ka mid ta
Shaqa abuur.
Shaqa abuur la sameeyo. Caawa adig kambanigaa soo wacay, waxaa leedahay beri 10 neefaan rabaa. Kambaniga kuu qalo 10-ka neef, kuu habeeyo, hilibkaa lagu habeeyo, lacagta lagaa qaado, neefka $6 lagu qalo ama $10 lagaa qaado, $100, lacagtii oo xoolaha iska dhiibto iyo birti. Calaash waxaan rabaa labadaas kambani inaan sameyno. Waxyaabaan ka fikiraya ka mid tahay, waxaana kasoo bartay Suudaan oon 7 jeer 8 jeer camal aan tegay.
Waa fikrad fiican waayaan lagaaga hormarin maaragtay.
Ma waa dayi kartaa, hala maqlo, hala maqlo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, faa'iido waay.
haddii xataa fikirkaa laga faa'iidaysto. Marka waxaan rabaa inaan shirkadiina caawiyey, khaasatan Hormuud Salaam Foundation iyo Premier Banki iyo Jibriil Qaari, Xuseen Guleyga Ramadaanka oo kale na caawiya. Dadkaasoo dhan inaan idhaah waa mahadsantihiin. Aniga haddaan kursiga waaye iyo haddaan joogaba inaan shaqadaas wada iga go-anta.
Aniga Beledweyne ku koray, waa aqaanaa niman badan oo qaraabo nahay oo tumaal oo caan oo la yaqaano. Hal arrin aa jirto marka aan rabo inaan ku weydiiyo ah, tumaasha waa ka qurxan tahay dadka kale, xaggee ka yimaadeen dadkan?
Su-aashaas Su-aashaas Sheekh Manuur Cali Jimcaale waa i weydiiyey.
Odayaashuna ma sheegaan meesha ka yimaadeen.
Wuxuu yidhi Ceelbuur Tahliil Axmed Saciid Tahliil aabihiis dadku ugu qurxan u ahaay u dhah, nicadu qurxan u ahaay u dhah. Wallaahi waa ani waxaan aaminsanahay inay tahay nicmo Rabbi Allah ka timid aan aaminsanahay, waayo qofka hadduu Ilaahay meel ka nusqaamay meel buu ka dhisaa. Waa runta, xataa nimanka Madhibaanka way qurxan yihiin. Nimanka Madhibaanka aad u qurxan yihiin, aad u qurxan yihiin. Guulada cadda dad la dhaho oo degan Dhuusamareeb waan arkay, waxaan leedahay kuwan waa Talyaani aan leedahay, Yurub waa leedahay cadaantooda, waana dhulkaasi saas u kulul.
Iyo xarta Buliburta degan oo kale dad aragto waa yaabaysaa.
Maya, arta waa dadka ugu qurxan, shanta jil waan nahaa qabiilka ugu qurxan yaxar waa.
Cajiib.
Waa Carab hadii la yidhaha ma lagu dambaabaya. Marka odayaasha hore, aniga odagayna yimiday Ceeldheer, waxaa la sheegay nin cad oo timo leh inuu ahaa.
Maxaad
Xaad lahaa feerax meel walba kala helo ahaa.
Maxaa la wariyaa marka? Maxaa la wariyaa taariikh ahaan dadkan? Maxaad
Ninkaasiitii inuu badda ka yimid waa la sheegaa, inuu dhulku yimid waa la sheegaa. Ani waxaa aaminsan dadka inay Yemen ka yimideen, saan aniga isleeyahay. Waayo fiiri, hadda ani shantan jilib waa isla dhalanay. Cigaal Allamagan naga curada, Geeda Allamagan suldaankaa ka dhashay, Nale Allamagan, Cuurshe Allamagan, Maxamuud Allamagan, shantaas waa isla dhasheen. Marka Allamagankaas lix cidaa sheegata, shanta hal nin la Hirshabelle ka joogaan, afarta kalena waxay joogaan Galmudug. Kamida Dudublaha jufo kamida Orwadeyna la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Aadan Turcadde, niman Hercer Badheer la yidhaha kamida, waaba kamid yihiinba, maba la dhihi karaba Tumaal. Waa sida qabailadii aan sheego oo kale hadda, alxamdulilah soo xasuusta, calashaan dadkaas kuwii aan sheegay ay dhaafsan yihiin.
Waay.
Orwadeyna la Aadan Turcaddaa la yidhaahdaa.
Shan walxaadaad sheegtay oo Soomaalida dhaqan u ah.
Lix.
Lix walxaad.
Shan.
Shan in laydin ogol yahay.
Ha, halaa noola diiday.
Halka laydin diiday.
Abti adeer in lees dhaho.
Ummaduhu waxay ku badbaadaan inay leeyihiin waxay caddaan ku dhahaan kinship, macnaha dhalasho, dhiig inay wadaagaan oo abti adeer laysku yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaalida caawiyey ee unique ay ku tahay, oo markaad ummadaha kale u fiirsato Soomaalida ha isku haybsanaa la yidhaahdaa. Haddaad iswaraysataan abti iyo adeer iyo qaraabaa la wada noqonaya. Marka maxaa idinka gooni looga dhigay arrintaa markay noqoto guurka inaan laisguursan?
Waa shan cid horta waxaan la guursan. Beesha shanaad waa afar block, waa Jareer, Ruutis, Banaandiri, Kulmis. Kulmis waa nimankan Carab Saalaxa iyo Ero Xasanka, Ujuuraanka, kulli waa la guursadaa. Banaandirigana waa la guursadaa. Waa Jareerta, Ruutis annaga waay. Shanteenan qabiilo: Tumaalaha, Yaxraha, Yibraha, Muuse Dheriga, Madhibaanka. Laakiinse qabiilo kaloo badanaa ku jiraan, Goodacaddaa kamida, Maxamed Gurgaatiyaa kamida, qabaa'ilo kaloo xirfado lahaa jiraan oon kuraasta soo gelin oo tobaneeye gaarayaan aa jiraan.
Marka guurku dad badan guurkaan ka qayb gelin.
Ma shanteen waxa waa xirfadan waaye. Calaashaan fiiri, ninka hadduu ku xiran yahay xero, ninkas wuxuu is leeyahay xeradaasaa gelin. Soomaalidana waa dad Carab ka yimid oo kaftan badan. Caawa ma ogta adaa baqaynimo lagugu arkaa, waxaa leeyahay ayaan la hooyadiisa ah.
Reebtiisa la fiirina.
Heer abtigaa la fiirinaa. Heer abtigaa marka haddii Yuusuf Xeel islahaadaan, waxaa leeyahay bis waa isku dhamaata Ninka caano xunaa galaa laleeyahay.
Meeshu ka keenay. Marka guurka waa khatar.
Guurka khatar waa.
Soomaalida u ilaashaa.
Ha, amba waxaa leeyahay haddii hooyadaa la sheegi waayo, aabihiis yaa dhalay? Aabihiis waxaa dhalaa la leeyahay, ha, aabihiis ma dhibaan waa aabihiis ayeeyadiisa ma dhibaan ahayd la leeyahay. Bes caanahaas xunaa meesha ku jiraa leeyahay. Soomaalida marka waa dad aad caanaha maaragta. Hadda waxaa jiro dad guursaday gabdhahayna, dhib badan ay kala kulmeen. Carruurta markay waaweynaato waxaa leeyahay gabdhihii habarta tumaasha dhashay, gabdhihii habarta boonta dhashay. Ani marka maba qababa in la isguursadaba, waayo ubadkiyaa dhibka lasii kulmaayo.
Marka xalba ma ahaba.
Xalba maa in la isguursado. Aniga ani maba qababa in la isguursado aniga. Ha, waayo fiir, naf dhan oo nool haddana sii ciqaabmayso alle habartiisa saas.
Baahi loo qabana ma jirto in la isguursado.
Ma jirto. Ani saddex reeraan leeyahay, baahi kalena ma qabo. Xawad haddaa tiraa gabar cal madaxweynaha kusiyaa tabar u mahaa.
Kuwiga ku filan.
Ha, kuwa igu filan. Ha, saddex.
Aad iyo aad. Ilaahay ku barakeeyo.
Ha, min saddexaan qabaa oo kulli ilma adeerna. Midda ugu dambeysa adeerkii haddii siiyey sanadka hore.
Marka gabdhihiinni hadday guursadaan dhibay la kulmayaan, gabdhihii aad guursataan dhibaatay la kulmayaan.
Dhibaatay la kulmayaa. Ani waa kasoo horjeedaa guurka.
See marka waxaas dhan loo bedeli karaa oo hal mar la isku aqbali karaa?
Bulsho wax wada leh inay timaado. Hadda aniga ma ogtahay 48 cunug aa dugsan iga baxaysa sanadkan, ila ilmiygiinan ku xisaaba aniga aan geeyey. Waxaan marka aaday hadda aniga u leexday education aan u leexday, macallin aan u leexday. Jaamacadda oo Muqdishona waa iga ballan qaaday, jaamacadda ummaddana waa iga ballan qaaday, macallinay naqanayaan. Macallinka marka waa loo baahay maanu sabuurdu taagan yahay. Markaan macallina aadi rabnaa 20-ka hore oo simad, kuwa waxay ahaayeen dhaqaalo, kuwa saanay ahaayeen. Hadda macallin u leexanay, waa fariisanay, waa tashanay, waxaan dhahnay macallinaan aadaynaa saan bulshada uga mid noqon. Macallin markaa doon noqdo bulshada walaxuu ku yeelanaa, cunugii wax baraa ixtiraamayo, hooyadii cunugii wax loo bara ixtiraamayso, cunugii aabihiisa ixtiraamayo. Marka education aan aadna markaan annaga wuxuu ahaay 48 hadda soo baxayso.
Aad iyo aad, waa hawl fiican waa. Qofka raba marka inuu isbedelkan ka qayb qaato, hawl weyn aad wadaa runtii, waa kaaga mahad celinaya Yuusuf, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa runtii hawshaas aad wado ee isbedelka ah ee ah ummad Soomaaliyeed in la bedelo oo ay ummadda ka mid noqdaan oo ay tacliin yeeshaan oo injineero noqdaan oo ay baylodyo noqdaan, oo waxa ugu weyne hadda farqiga keenayana marka la fiiriyo ay tahay kala sarreynta xagga dhaqaalaha, faqriga. Haddii xoola la helo waxaan waa isbedeli lahaayeen. Marka qofka raba inuu ku taageero, xagee kaa taageeri karaa?
Walaa jamciyadaan leenahay sooheda la yiraahdo, website-ka waaba naga xirmay, qarashu nooga xirmay. Qofka Soomaaliga annaga hadduu nagu taageero sanadkii $120, abaal weyn aan uga haynaa. Qofkan hal maraan wax ka qaadnaa.
Waay.
Marka qofkiina taageerayo mau naga taageerayo noo sheega. Hadday jaamacad tahana jaamacadaan ku xiraynaa, hadday iskuulka tahana iskuulkaan ku xiraynaa, hadday tahana shaqa abuurna waalidiintaan ku xiraynaa. Sida qofka noo taageerayo ku xiranta.
Qabaa'ilada ay sheegtay ee reerahan ay ku wada jiraan oo ay tolka u yihiin, ay ka mid yihiin oo ay dadkooda yihiin, maxaad dhihi lahayd isbeddel sameeya oo ka qayb qaata horumarka, soo saara dadka mataqaanaa idinka midka ah ee fursad siiya?
Maalin anoo iska kaftamayo waxaa idhi dad adduunyada laba qolay ka maqanta, gaalo iyo Daarood.
Maxaa tiri? Sabab?
Habeen anoo nin la kaftamaya dad calaashaan Bini aadam in la qaato laba qolo bis aa rabto, gaalo iyo Daarood.
Dad jacaylka. Sabab?
Way dhacday hadda niman tumaale kamida oo Cali Xijijile ah oo Cali Samatar ka dhasho la yaqaan, niman Majarteynay noqdeen. Waa la isguursaday, waa la is dhinac gala. Kuwa aniga aan qaraabanahay qolaa soo raadsata, hadhayn Dhulbahantaa tihiin, Dhulbahantaan nahay, anigii soo raadsa, dhulbar maalintiin kaalaya, gabdhaha guursada soo gala. Haddii Yurub la tagana sharciga gaalada way bixin, haddii America la tagana way bixini. Marka waxaan rabaa inaan kusoo daro tolkayga, qaraabadayda.
Marka waxa idin ictiraafsanba oo dadnimadiina ka faa'iidaysanaya.
Ha.
Gaalada cadcadeed iyo daarada ka jira.
Saasa aniga aqligii markaa ku laabta.
Waay. Oo qofkii sheegtaba raba.
Albaabku waa furan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Albaabku waa furan yahay.
Baad wadaadda marka labadaas meelba dadku raba lama diideen.
Maya, hal xabaan lagu aadi karin. Abaal dhaco ceeb waayo. Ninka aabbahaa bixiyey, awowgaa bixiyey, awowgaa bixiyey. Maanta markaad xildhi ani markii odayga la magan imaanaya, reerkeena xildhibaanna ma lahayn, suldaanna ma lahayn. Reer iyo suldaan inay yeeshaan nimankaana kusoo dhex gaareen, ayaga naftirkooda xaqay leeyihin, ay ku fiiri karaan.
Laakiin dhaqankaan
Dadkan waxay dhahaan labo: ninna ibtaa laga dhalaa, ninna midigtaa laga dhalaa. Kan kugu caasiyo waxaa xun kan midigta laga dhalo. Kaa barbaarisay oo badbaadisay hadduu kugu caasiyo, xanuunay leedahay.
Nin dhaqan yaqaanaa tahay, aad iyo aad. Marka taasaa ilaalinayna.
Taasaa ilaalinayna. Aniga cawada inuu nin maalin dhiblaawo ama nin Wacaysle wax iga sheegto murdi karo, ceebay igu tahay, damiir xumay igu tahay. Ase aniga asiga wax iga sheego inta aniga asiga wax ka sheegi lahaa.
Aad iyo aad. Marka isbeddel in la sameeyo oo la isdhex galo.
Laakiinse bulshada waxaan rabaa in isbeddel la sameeyo oo dadka laga faa'iidaysto.
Waxa Daarood ii ogol yahay ii ogolaada ma dhihi kartid miya?
May, waxay noqonaysaa xildhibaanku waa socdaa may noqotaa. Marka waxaan jeclahay kelmad cajiib aho geed shadoor yiro: dad iyo dumba waa laga faa'iidaystaa, maalin ku anfacay. Dad iyo dumba waa laga faa'iidaystaa. War niman yahow, nimanka reer Galmudug ee reer Shabeelle, rag waa laga faa'iidaystaahe iyo tolnime dadka ka faa'iidaysta.
Marka loo yimaado diinta Islaamka, aan ku gabagabeeyo, qofka waxa xoreeya kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, maalkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba xaaraamay noqonayaan. Markaasuu qofku xoroobaa marka laga hadla shareecadan Islaamka. Intaas mid xoreyn weyse inaad dad muslimka tihiin oo laa ilaaha ila Allahu leh, inaa la siman tihiin ummaddan wada shahaadanaysa, intaas ma ku filnaan weyse ummadda?
Wallaahi mana ku filnaan weyn oo nin kasta fiiri. Hadda nimanka aniga isoo barbaariyey ee ila xanuunsanaya waxay ahayd, ma ogtahay, bini aadinimo ahayd, ma ogtahay, kuma filnaan weyn ee meesha waxaa meesha ku xiran qabiilkiyaa dhib ah.
Qabiilku ma Ilaahu ka wen yahay? Wuxuu Ilaahay gooye maa laga wen yahay?
Maya. Maya, waxaa hadda qiso oo cajiiba Dubay anuu joogo nin oday iiga sheekeeyey, ilaa magaciisa sheega ma rabo. Nin oday oo Wacaysle ka mid a ayaa yidhi: "Waxaan guursanaa gabar reer badeed ah." Aabihiyaa wuxuu dhahuur hashi lagu duugi lahayna waa tanaa, karfantiisna waa tanaa, ninkii dil lahayna waa kanaa, anaana dhale, fasax waayo. Ninka cararku cararaa Yurub oo galo dhah.
Sabab?
Inuu gabadhaas guursado bes u dhima, aabihiyaana fasaxooy.
Gabar reer badeeda marka maxay duwan tahay?
Jaajiyay dhahaan dadka.
Macnaha waa ugaarata me badda xoolo?
Malaay, nin malaay dabo ilbaxa waay.
Waa laga saa marka dad la guursada maa camal.
Ah, laakiin dad waana dad oo la yaqaan oo dira oo la yaqaan waayo dhalashadooda inta badan.
Ma guursan kartaa leeyahay.
Cunug Yurub oo ilow galo ii sheegay, Dubay ugu sheegay. Hadda maraan Dubay caafimaad ugu tago ugu sheegay, nin oday iyo i casuumay oo dhakhtarkii. Ani Dubay markaan tago oo Cayslaha ay soo dhaweeyo, Abgaalka ay soo dhaweeyey, nin reerka kamid ahaan ahay oo oday ah. Marka qodobka guurka marka dadka waa ka celshaa, waxaan uga celiyaa dhib inuu ka imahayaan arkay, waana arkay baraadkadiisa anaa arkay.
See
Aniga wiila abtuu iga dhuumaha arka aniga.
Oo walaashaa dhashay oo inuu ku sheegta diidaan.
Aa dhuumanaya, mar marna sikadiisa aan ku qabanayo.
Laa ilaaha.
Walaa taabta hata hata in dhaha cararayo.
Qofkii adduunka ugu sukayaana tahay.
Hooyadiisa adiga ilma adeer saddexaad ama hooyadiisna amba ilma adeer afar iskaga soo dhacayna.
Marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ma xoreynayso qofkii?
Ha, waa xureyne qofka, waa dadkooda muslimiin, laakiinse nasabka markii la leeyahaa ninba si u fasirtay. Islaamka kufuu ka hadlo, qof walba qofka ay la jiltax inay guursato.
Shimbirba shimbirkiisa.
Shimbirkiisu lahaa.
Dad
Kufkii marka waxaa la yidhi nasab laga dhigay. Anaa hadda fiir, nasab waxaa waaye inuu aabbay dhalay.
Ani Yuusuf Xayle Jimcaale Nuur, Yuusuf Xayle Jimcaale Nuur Cali Soo Cigaal Xasan Almagan Cusmaan, Almagan Cusmaan.
Intaasoo nasabaan tirinaya.
10 odaya haystaa, nasabkan saasaa li. Marka kufki iyo nasabki aa la isku xiray. Marka nin kasta marka wuxuu ka cararaa katiino, meeshaan katiinaa taallo, Yuusuf Xayle agtiisa katiinaa taallo. Anigay ayaa la daa xididno, ayaa la waa degdegtaa lagu leeyahay, xamaasaa ku qaaday, maxaa Yuusuf Xayle wax kuugu daray? Nin la yaqaano Cali madaxweynaha saddex caliya oo banaanka dego oo la yaqaan.
Arka lagu geynaa.
Maxay tahay fudaadka? Ma lagugu sixiray? Ma jirata? Su-aalo badan lagu weydiinaya.
See loo xallin karaa?
Wallahi bulshadu uun in hadda Suudaan oo kale aniga aada ugu nanaqda, ma ogtahay, dadka xubbi wadaniya dalka la jeclaysiiyey. Suudaan waa sagaal qabiil, waana hal madow iyo caddaan waaye, waana isguursadaan. Marka waxaa la rabaa bulshadan waxaan hooso odayaashii wax ka baxsan in siyaasadda iyo dowladdu ay keento waxaan wax ka weyn. Wixii ay weli waxay joogaan qabiil. Marka waxaa la rabaa dalka biyo jooga.
Geelii dhaqanka, ceelkii biyo laisku haystaa, Siyaasad laga dhigay.
Aa la jooga, siyaasad laga dhigay, aa la siyaasadeeyey. Marka waxaa la rabaa in oo bahasha wax ka weyn laga fikiro oo ceel iyo waxa dowladnimada Soomaaliya dalka le dadka la wada jeclaysiyo walaa laga dhigo, waxaan kaloo dhan furmaya ee wixii aa weli isku qariban. Anaa waxaan kusoo aadnay meel kirkitaara ah oo xanuun badan oo dhaqaale la'aan jirto oo jahli jiro oo faqri jiro oo argagixiso jirto oo dhibaato jirto aa lagu soo wada aaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaa looga bixi karaa in uun wacyigelin badanna la sameeyo, dadkana la isku xiro, dadka la walaaleeyo, dadka maaragtay alla ka cabsiga la badiyo. Aniga moogta waxa i xoreeyey rag dhallinyara oo Soomaali ah, Anfiq waa Sacad, Xasan Macalin Mursado waaye, Jaaniga dhintay walaalkay Silcis waaye, Ismail Celi waa Abgaal ismale moogta. Marka ilaa hadda adiga caadi kuula sheekaysto, ani moogtahay.
Meesha ka timid.
Meesha ka timid, haddaa Cali madaxweyne tahay, adaa Cali madaxweynaha, anigana Tumaal Agaal Albaganaan ah haddii la soo wareystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way sharaf waaye, waana kalsooni. Ilmaha in brightka waxyaabaha hadda maadaama ummaddu iska qabali tahay ayaan ka wadaa in xoogaa dadku qofka hadda adiga markaad ka sheekeynayso waxaas oo kale, hadda inta lagu wada Hargeysa lagu geeyo isma fahmaysaan. Dhadhanka nolosha waxay leedahay dadkaad la kortay ee taqiinay.
Aaqiin, sax waa.
Ma taqaanaa ab iyo isris taqaanaan ay ku yaqaano, markaad la joogtaa dareemaysaa inaad dad leedahay, dadna tahay.
Saas waa.
Laakiin dadkaas inay ku aqbalaan Waa wada aqbashaa.
Hawiyaha Hawiyaha aniga qabiilada ugu jecla waa Wacayslaha, Macalin Bilaaway, Daa'uudku waa iyo Ramtaankii dadka igu baxayso waa difaaca, aniga aad u difaaca.
Iyaga taqaana.
Iga aqaanay dhaqankooda iyo haddana wanaaggaa lagaga sheekeyno. Waxaa jira nin abkoogay oo aabbahay Jimcaal Nuuraa dhalay, nin waxay istameen faqri u ahay, laakiin adeerkiisa xoola leh, Culusow Nuuraa la dhihi jiray, nin geesiya oo dadka dhaco oo la yaqaano ah, nin Ciid Ducey la yidhahdo wax la dhici jiro absug ahay. Marka waxaa la dhihi jiray Culusow Nuuri Ciid Ducey, adoo cawooyin ciid soo ahay ama cantuubti kaa cuneen budbudoo biyo ka socdaan oo Xawaadlaha Mursadaha imaana, Xawaadlaha iyo dhankaas ka imaana, Abgaalka in qaloon ka qaataan loodu dhiga jireenno. Aaday baa lasoo aroor, abaal kuuma erganay ninka dakrada sameynaya abkoogay waa maya qaloonku ayaa ka aaday baa lasoo aroor, abaal kuuma erganay, aaday baa laa ceel naqdano. Marka abaalna kuuma ergana, soo soco waa marka qaloonkaa naga qaadan jirta. Markuu maqayn waxaa leeyahay Culusoo Tumaal iyo Ciid Ducey, adoo cawoo ciid soo ahay. Markuu joogo Culusoo Tumaal lama dhihi karo, Culusoo Nuuraa laleeyahay, waa laga baqaa, nin xoog la waa, nin saqin waa, nin lo badan lana waa ahay oo la yaqaan oo macruuf ah. Waayo Macalin Bilaaba nin laga yaqaano ah, geesina ah, dagaalkana galo ah.
Ma kuu muuqataa, Yuusufow, ummadda maanta nool waa materialist waay, qofka xoololahay darajeeyaan ee wax kale dadka laguma darajeeyo?
Saas waa.
Marka haddaa xoolo yeelataan waa ka baxaysaan waxan.
Waa laga baxaa.
Soomaaliya xoolaa kow ah iyo waxuu ahay power. Cawada Xasan Sheekh haddii uu sida Fahad Farmaajo ka dhiga iga dhigo, safaa laysoo gala ah. 3 subax hadduu ila quraacdo uu yidhaha Yuusuf u baahanahay, dal iyo dibad qaylaa yeerayso.
Yuusuf igeeya ka dhacayso.
Yuusuf ba power waaye, dhaqaale in la helo.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayuu ahaa oo barnaamijkan aan aad iyo aad uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijyada Hanoolaato ka baxo inta badan cid gaara looguma dan laha, waa barnaamijyaan ugu talagalnay wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadidda garaadka Soomaalida. Waxaan aaminsanahay mushkiladda Soomaalida haysata inaysan wax xiriir la lahayn qabiilka, ay tahay maamul la-aanta ee xagga dowladda iyo qarannimadii oo dadka Soomaaliyeed wada deeqi weysay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.